Sheen ninka ugu uldheer baa dadka ugu ayaan daran. Anigu waxaan is idhaahdaa waa adiga. Waxaan u leeyahay, ma idiin sheegaa? Waxaan idinkuma ka hadlaysaan oo maleedin xaggana xaggana xaggan. Anigu waxaan u arkaa waxaan oo dhan inay siyaasiyiinteenu sidan ay wax u socdaan oo dhan raalli ka yihiin in dalkana meel kale lagu wado. Waxaan la isdhamlinayo iyo dunidan isku qasaawo salalka iyo waxaan oo dhan anigu waxaan u arkaa in raalli laga yahay, shacabkana loo beenguurayo. Waana idin ogaan doontaa halkay ku dambayso. Indhihiinoo 15na way idinla arki doontaa.
Inaadan anigu waxaan is yidhi markaan yara faaleeyay isla war dowladdani maxay dagaalkan, maxay halkan matalan maxaabiistan iyo waxaan maxay daqad u geli waayeen oo xataa ciidamo dhoolatus waa la sameeyaa, xuduudada ciidamo badan la dhigaa iyo waxbaa la sameeyaa iyo xarakaad la'aantan matalan galbeedka ee aan la soo afjaraynin iyo waxaan markaan waxaan is yidhi niyo ma dowladdu waxay bal nimankan waxay isleeyihiin yacni iska sii ceesho oo bal inta ila wado horta meesha yaani hayswaaline yaa Iska aruursada.
Waa tabta. Waa tabta, haa, tabtaa weeye.
Waxaan 2 maalmood bay soo afjari lahaayeen. Waxaanba way soo hagaajin lahaa hadday doonayaan dadka inay kala qabtaan. Mirir kumay qaateen. Ma garanaya anugu.
Anigu waxbaan guntadaa, ma ogtahay? Waxbaa ii guntan aniga, waxbaa ii guntan. Dadkan iminka xukuumaddan lafteeda qaybo ka mida kuwii soo dhisay ka mida baan anigu hadal ka qorayo. Aniga hadalkii meel buu iigu dhegsan yahay. Waxaanan u arkaa wax waliba hadalkii sidiisii inay u dhacayaan. Waxa loo kala jarayaa inaydun garanaysaan mooyaane. Markii dagaaladu inagu socdeen Somaliland intaasoo gobol baa loo kala jarayaa, intan xaggan, intan xaggan. Anigu sheekadii baa ii muuqata, sheekadii baa ii muuqata oo laga raali yahay. Dadkii xukuumadda soo dhisay laftoodii xukuumadda ayay ahaayeen dadkii saa u hadlayay. Marka waxa weeyaan anigu wixii baan arkaa.
Cabdiraxmaan xaguu ku dambeeyey isagu? Ma hadla miyaa?
Odaygaasi waa muxuu u hadlayaa dee? Sow muu diran, sow tan difoosayaal dirtay maaha?
Aniga waxaa laygu yidhi shalay waxay igu yidhahdeen qaar xukuumadda kuwii soo dhisayoo waxaan ku isu dheh daran.
Gulwadayaal
Waxaa laygu yidhi ninka la yidhaahdo Khadar waa la bedelayaayo, madaxtooyada ina moogaa la keenayaa. Saasaa laygu yidhi, Khadar meesha waa laga bedelayaa. Run iyo been waxay tahay ma aqaano.
Horta asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta walaalayaal, su'aal baan i weydiinayaa. Sacad Muuse maxaa u necabtihiin walaalayaal? Ilaa maanta Sacad Muuse, Sacad Muuse, Sacad Muuse, sida anaa nin Sacad Muuse, Sacad Muuse maxaa ku haysataa nin maadariyaal?
Oo yaa necbaa in adeer wax yidhi mid waa
Bisinkana waa ka bisinka saacadda baan yaabana, maxaa nigeysanay abakhadeena cunina.
Inaadeer Annagaabaa ahayn.
Daa inanka, daa inanka hadalkiisa ha dhamaysto, ku soco, dhammee.
Walaalayaal, walaalay haba jeclo, maxaa iminka maanta ole Sacad Muuse caayidan? Sacad Muuse maxaa ku falaysaa?
Haddaba aan kuu jawaabe, gal galeeda. Haddaba khayr Allaha ku siiya. Horta Fariid baa too reerkaaga difaacaysa, laakiin dee afka ha noo gelin, dembi aanaan gelin dusha ha naga saarin. Ila Sacad Muuse maanu cayna, islaam baanu sheegnay, islaan yaroo waalanoo baanu waa reer.
Master Speaker, maaligaad sheegaysaa?
Maanta xagan hoosan fadhiya Sacad Muuse sidan, Sacad Muuse, Sacad Muuse.
Yaaba ka hadlay adma horta.
Haba jeclo Walaalo, ani ma nicayin, maxaa nuu nacabtihiin? Maxaa dhacay?
Maya maya. Master Speaker, inaadan u kaadi bal, u kaadi bal. Yaa ka hadlay? Anigu maba joogin. Goorma Sacad Muuse la yidhi? Gabadh baan maqlaya iminka laga hadlaya, laakiin ma fahmin gabadhaas iyo maan aqoonin oo ma garanayo qofka hadda.
Qofkii Zubeerol qolkan saagalo Zubeerol xaggaasna lagu caaya, xagna lagu anu Zubeerol.
Maya maya maya, sugaa nabad ciida caayimaysa inaad
Maxaan sameynay?
Mee dee waa laandheerayaal baa tin haddii laydin caayo miyaa dad dadka bilaa saamayntaa
Waa laydinka hadlay.
Ma xanaaqno
cidiba ma soo qaad.
Idinma soo qaaday.
Imaanow, sababtan luu caayo, what is it? Maxaa dhacay?
Haya, aan kuu sheega dee isug Waaye anaa ku qancinaya.
Dowladii faraan ka qaadnay. Dowladii faraan iga qaadnay, waa Bakhadeena iska cunana, ku soco.
Haye. Haye, waad mahadsantay wallahi, waa Fariid yar.
Maya, waa shaydaan master speaker.
Waa imtixaan. Horta heedhe, horta midi waa ta koobaade. Horta dembi aanan gelin dusha ha naga saarin. Cay reer sharaf leh oo Sacad Muuse la yidhaahdo oo nala dhashay cayidiisuna waa madnooc, waa naga xaaran. Anagu ma nihin dadka maygaga qaatay, dadka meelaha ka caaya. Iminkadan hal qodob oo aanu Sacad Muuse ku caynay haddaad tidhaahdo ereygaasaad ku tidhaahdeen, dee waxaan kuu nahay garbixiyaan kuu nahay ee noo sheeg bal SBO.
Hadda walaalo, qolkaas iminkan imid, Zubeerol waa sidan, Zubeerol waa sidan, Sacad Muuse caynkan. Da walaalayaal, halaka hala qaawiyo.
Naahedhe ninka dee jabal buu rabaa, hala sheekaysanina.
Sarbeeb iyo waxa ayaa la iska dhaafo.
Iminka Habarool haddaad necab tihiin nuu
Maya.
Waa heedhe.
sheega.
Speechow, speechow, iikaad speechow.
Speaker ku soco walaalo inaabti.
Mayna dadka isku dirta jambal buu rabaa dee inan ka yariyo jambalkiisa ha dhegeysanina. Miyaad hadal haysay reerka inkasta?
Walaalo, inaadan su'aal caadi aan ku weydiiya, nin Sacad Muuse iyo walaalo, maxaa Sacad Muuse necab tihiin?
Yaa Sacad Muuse yaa hadal hayeyba, yaa hadal hayeyba. Naa horta miyaa soo hadal qaadeen intaan ka maqnaa?
Eeg, anigu su-aal ban inan kaa weydiiyey. Waxaan kugu idhi intaasaanu kuu soo dhigayna garbixiyaanu kuune waxaanu ku caynay halkaa soo dhigo. Iminka dadkaa u sheeg waxa ku daawanaya 168 qofe. Waxaanu Sacad Muuse ku caynay iminkadaa u sheeg bulshadaa ku maqlaysa kor iyo hoosba.
Walaalo, listen, sarbeebta ha laska ilaaliyo walaalo.
Maya, eege, no, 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 wax sarbeeb la yidhahdaa ma jira.
Haddaad necab tihiin ya.
Eegay, waa dhegayso, dhegayso, waa dhegayso dee, ha galgalanina inaad haddaad xanuunsanaysa annaga xanuunka noola imana. Sheeg waxaanu ku cayn reerka, ereygaanu ku nidhi cayd ahaa noo sheeg, noo sheeg dee. Bal ka waran jabalkaa midhan baa lala wareegayaa. Annagu islaam baanu soo qaadnay, habar xunoo meelahaa ka hadasho baanu soo qaadnay, aanu nidhi waa reerkaa. Inta la isweydiiyo waa aya iyo waa reerkaa, intaasi macayba?
Dambe, look, listen.
Macayba mise waa habaar?
Look, listen, at the end of the day, walaalo, Isaaqa haddaa la caayo, ha la caayo. I don't care. But Subarool, walaalo, Sacad Muuse haddaa la isku bereerayo, ha la isku bereero.
Dee naga tuura qofkan haddii.
Dee ha la isku bereero, walaalo. Sarbeebta iska ilaaliya.
Waa ka
Isku filan baaba halkan ka degtay gabadh Sacad.
Walaa sarbeebta, no, walaa sarbeebta ha la iska ilaaliyo.
Master Speakero, inaadeer uma fiicna wallaahi dadka fish and chipska inay qabiil ka bartaan.
Maya, maya, inaga daaya dee, kan wuu xanuunsanaya.
Waxba ma oga.
Inaga daaya.
Horta isku filan adinku yimi, idinkoo isku filan miyaan aawadi la joog markaa imika ugu nimi.
Maya. Horta aynu ismaqalo, isku filan iyo isku filan la'aan. Inagu halkan reer kumaynaan caayin, reerna laguma caayo halkan. Islaan halkaa ka katarabadhaalayso oo Soomaaliya u shaqaysa baynu nagu qof ina weydiiyo waa qolamayo waa reerkaasaynu nidhi. Intaas macayba mise waa habaar? 24-ka sac miyaynaan hadal hayno qofkaasi waa reerkaa lahayn? Ma waa reerkaasaa caya? Dee goortu waa reerkaasi cay noqday, annaga dee hanaloo sheego iyo nala soo dana katarabadhaadi.
Waa iska inan yaroo iska hadlaya. In inoogu socda siyaasadii ku noqda, wallaahi waa uu iska hadlaya inankaada kusoo dhaweeya.
Ah, waa ku yaroo maya si khaldan wuxuu fahmay, inaga daayay. Naheedhe, walee xaaladdu dee horta waa bariga dhexe. Horta duqayntan iminka hadeer aad sheegayseen in la isduqeeyey waxa weeyaan maantay ka gaadhsiisay Israa'iil baa aad u duqaysay maanta Iiraan iyo Lubnaanba. Iyaguna dabeedna way bilaabeen oo iyaguna way duqeeyeen, iyaguna waxay duqeeyeen Carabtii oo dhan bay shaada ka xidhan iyo Israa'iilba. Markaa maanta duqayntaa laakiin waxa ka dambeeyey warkii ka soo baxay maxay ahayd, Afgaan miyuu ahaa mise maya, Bakistan ee ay kaga dalbadeen Maraykanka inuu 2 toddobaad dib ugu dhigo arrinta. Iiraan way ka soo jawaabto, waxay tidhi arrintaa labada toddobaada haddii maxaan idhahdaa dee aan anigu ku nabadgelayno, nabad la helayo, waxa weeyaan diyaar baan una. Waan moodaya sidaa inay ahayd haddaana khaldanayn. Laakiin arrintaa isagaan laysku hubin, kan Maraykanka ayaan laysku hubin. Isaga laftiisana maanta cid dalal badan baa ka hor yimi, qaar yidhi hawadayada mari maysid, oo ay kamid Talyaanigu ka mid yahay, Chinaha, kuwan kale, Ruushka. Waxa weeyaan dee horta xaaladdu way qasan tahay. Markay hanjabtay weliba Iiraan waxay ku dartay markay hanjabaysay, kaabayaasha dhaqaalaha ayaanu anaguna duqayn doonaaye hebel iyo hebel iyo hebel. Waana kuwa waxa la yidhi isaga dee ugu muhiimsan oo bilyan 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 kaga baxay baa la yidhi.
Imaanay reerka adaa caayay baa laguu soo qorayay, maxaad reerka waayay?
Haa, waa halgane, haa, waa halgane. Marka waxa weeyaan ma caayi karaan reera, ma caayo. Way iska ciyaaraysaa halkani. Marka waxa weeyaan horta xaaladdu wallaahi dee way cakiran tahay, xaaladdu way cakiran tahay. Iiraan waxay sheegtay inay iyaduna wax kale ay soo bandhigi doonto, sidii wax iyaduna nuclear ku hanjabaysoo kale.
Aa, waxba ma haysato, waxna soo bandhig gabadha waa beenteeda yira.
Wallaahi Allaha sahlo.
Allahse laakiin heshiis baa hadda socday marka faraadhaydaa la wada fadhiisanayaa baa jimcaha.
Yaa.
Wareerkaniba wuxuu ka yimidba waxa weeyaan markii ay u fasaxeen Faransiisku inay maraakiibtiisu ay mataqaanaa dhaafaan meeshan mataqaanaa Hormuz la yidhaahde Red Sea-ga, markay yidhahdaan halkaa ha dhaafaan, Maraykankuna dhaafi maayo ayay Trump. Awalba Trump isagu wuxuu doonayay wuu iska ninkan waa qof waalane. Waxa weeyaan waa kii ku lahaa intuu la hadlaya Israa'iil, ha duqaynina meelaha batroolka. Isaga batroolka uga muhiimsan bil'aadmiga dhimanaya, because wuxuu og yahay haddii Maraykanka batrool laga waayo inaanay waxba kala soconaynin. Marka waxaan uu u hanjabayo, uu u bakbak leeyahay, Maraykanka kale kulama socdo. Waxaan isagaa bilaabay, waxaanuu ka xun yahay in Faransiiskana loo fasaxo, isagana loo diido. Marka isagaa dee markii hore hanjabaadii adduunkii oo dhan baa kacay markuu lahaa waxa weeyaan waxaa dhimanaya civilizationkii.
Iimaan.
Haa, halkani.
Dee habrada inaabti reerka daa.
Haye, hay.
Caawada idinku dhacday.
Sharafta iga badan.
Habarteerada Faadume, habarteera Faadume iska bakbaktiradun bale waa qolama.
Naya. Naya. Dhaa caawatay caawa ka yara idiin soo galay muxuu ahaa? Idin waan jeclaa.
Say wallaahi buu ahaa, say wallaahi.
Wallahi waa ku yarasay wallah.
Alleele wuu idin waan jeclaa. Qatabo idinku dhigay. Waxaan idin idhi.
Afkuu noo geliyay reerkii soo maad arkayn?
Haa wallaahi waa dee hoostana waan jooga xitaa maba idin hadlayna gabadha baad Haa, may way dhalinyara iska dulqaata.
Jambal buu noo tuuray, jambal.
Waxaan idin idhi anaaba dee joognay oo anagii joognay. Maba tihiin dad qabiil caayo idinku yar. Na waxaan idin idhi isku filan maxaa deen inanta inaabtaday maxay magaceed?
Ma waxaa sheegi beela gubaa?
Maya, inanteena kale. Ilmaabtiyaday waa Bisinka.
Bisinka, bisinka.
Ilmaabtiyaday waa badda. Waxaan idin idhi raalle haw inaabti. Waxaan idin idhi dee xaaladdu bariga dhexe wallaahi haddaan waan baqaya. Iimaani dawada ogta adigu fulinimadeeda. Waxaa marka de waxaan la baqayaa bariga dhexe xaalad adag buu ku jiraa oo Trump waa xanuun. Trump qof caadi aad u haysataa.
Iminka wuxuu soo dhigay ma idin akhriyaa Trump hadda?
Mada eeg eeg sugin
Waxa weeyaan 24 minid weeyaan iminka.
Waa la waa la joojiyey jimcaha laga dhigay.
Haye walaal miisaan arto eeg cidii doonta baa joogso, Allah baa inaga joojiy, laakiin ma jiraa madaxweyneyaasha Maraykanku miisaan bay kala lahaan jireen.
Aamin. Haa, eme waa dhiman yahay.
Siyaasadiisu ma fadhido walaal ninkan moogtahay.
Waa run, waa run.
Marka waxaan ka baqayba inuu bahalkii tuuro, ma garanaysaa? Waa qof xanuunsanaya qofkani waayo cadho.
Ma rabo, waxa ma rabo inuu Iiraan burburiyo, ma rabo.
Aan ku waramo ma rabo oo May wuu rabaa ayay dhegeysay imika xaaladiisa bariga dhexe oo ciidamaha laga laayeeyo gudihii Maraykan baa lagaga kacsiisay odayga Maraykanka joogay fahansan waa lagu kacsan yahay.
Iiraan ma doonayo.
Dagaalkan qalad buu ku galay. Yurub oo dhan waxay ku tidhi NATO wixii aynu ku samaysanay iyo waxaanaad samaysay wax isla maaha baa lagu yidhi. Annagu NATO wixii aynu ku galnay heshiiska iyo dagaalkan bariga dhexaad ku qaaday Israa'iil baa ku gelisaa lagu yidhi. Yurub
Iminka halgane wuxuu 24 minid iminka waxaa lasoo qoray madaxweyne Trump oo sheegay dagaalkii Iiraan in lasoo afjaray. Wuxuu yidhi waxaan ogolahay in la joojiyo duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ah Iiraan muddo 2 toddobaad ah.
Haa, waa laga yaaba maan eegin anigu.
Waa labadii toddobaad ee ay qabsadeen ay Bakistaan u qabsatay 2 toddobaad.
Haa. Waa anigii markii aan joognay halkan anigu waa markaan kasoo hoyday TV-ga iyo laptopkaba ka imi dib baan u eegay, way jirtaa waan arkay. Laakiin intaan idinka idin dhegeysanayeen meesha ku jiray bay soo dhacda.
Marka laakiin almuhiim ninkan waalan ee Maraykanka qabsaday ma idinla yahay nin dhibaatadan geeska ka taagan iyo ta adduunkaba wajahaysa nin ka fekeraya qof
Uu fiidiyo.
Inankii yaraa maxaa dhacay? Isuga bal, inankii yaraa maxaa helay? Ila mashquul ban ilaa markii ahaa waxba foon kale iyo waxbaan haystay. Maxaa dhacay?
Deesootii la xaliyey inanka inuu iska wanjalaya hablaha waxba may odhane.
Haa, dee waxaan sima waxbay soo hadal qaadeen oo hadal
Xaaraan anaa hoosta joogay waxba hablaan may odhan.
Markii hore waxaan is idhi waa qofkan maaragtay Mrs Sita ayaan is idhi waa Hawiye oo waa qof jambal tuuraya. Waxaan sidee Soomaaliya iyo dadkii weeye habaarka qabo jambal buu idiin tuuraya. Dabeedna markaan arkay inuu kii yaraaye say walaahida yahay waan garto magaciisa waan qaada halkaasuu dee meelahaas waa ka qolka ku
Uu iska hadallada saas maalin bay dhaweyd boqol kaluu sidaa iska lahaay waa iska yidhaahdaan. Waa caruur yar irbada lagu mudo la yidhi uun reer iyo waxbaa la caaya.
Waa qalad dalgadhay.
Raalli ka ahaada.
Raalli ka hanayna kayaga yar maxaa raallidiisa
Inankiina yaraan. May dad baa jira dee waxaa ka beec mushtareeyo oo dhibaatada inala dhex socdo oo reerow dhakada ku sito oo maxaa iyadii baa Ilaahay u baahantay Somaliland meedaa reerba maanta qaadi kara.
Sheegaya Itoobiya inta baabuurtii la dhigay Oo meel lagu tiiriyey in la lugeynayay oo la lugeynayay baa lug lug.
Innaga Hargeysaa sidaa iyo Somaliland baa u baahan wallaahi in totally baabuurta dadka laga dhigo oo waxa
Kaalin shidaalaa shidaalkii jabisay doraad kowdhi Hargeysa ku taala. Kaalmihii kalena way qabsadeen. Dadkiina intii kiyuu galanay gabadhidii ka buuxsadeen ayay shirkaama soo qaateen. Dowladdii baa timid dabeedna xidhay. Ka sheekay adigu arrimaha waxaa meesha ka socda waa iska
Anigu imka waxaan qabaa dowladdu hadday amar soo rogayso, dadkana dan baa ugu jirta ilaa awalba yacni way garanayaan dadku inta uu magaalada ka gaadho.
Aad iyo
Ma garata? Waa in dadku lugeeyaa wixii alaab iyo wixii culus waxaa sita marka laga yimaado.
Wixii arrimaha bulshada sida booliiska, dhakhtarka.
Laakiin dee maxaa la sameeya? Dadkana baabuurtuna dadkay dee u shaqeeyaan, reera usoo shaqo tagaan.
Haa walaal, maya dee walaal, horta inagu waxayni baa isku qasan inaga waxayni
Ee baabuurta raaxada weynku waa la joojiyaa.
Kuwaa in la yareeyo weeyaan.
Ha, baabuurtan raaxada weynku waa la joojiyaa.
Waxaa kaaga daran, maasha Allah, ee dadkeenu ma yaqaanaan baaskiilka.
Ma yaqaanaa, das problemka ina haysta wey.
Waxa weeyaan haddii reer walba baabuur
Adduunyada dhulka aynu joogno baaskeel baa meel walba lagaga adeegtaa.
Absolutely, haddadana Yurub tiri baaskiilada aada u qaata, iyadoo weliba aanan isku shidaal ahayn Yurub.
Dee imika Ceeb baa la moodayaa ee waddankeenii haddii xitaa qofku yaqaano qof baaskeel wato oo ku adeeganaya oo shaqadiisa ku tegaya oo mas-uula, ceeb baaba loo yaqaana.
Dee wadaan jirin walaal.
Annaga waxaa ku kordhay hal doolar baa
Wado eeg baaskiilada wadaa loogu talagalay, dhagaxii baa meel walba yaalo, waa la dhacaysaa baaskiilada dadka.
Annaga waxaa nagu kordhay $1 kowdii. Halkii doolar shaqooyinkiiba ayaa lacagtii ku daray. Lacagtii Qofkii lacagtii ku heshiiyey, qofkii lacagta ku shaqayn jiray 25
Somaliland waxba ma kordhin weli.
Wadan dhaqaale ayaan joogtaan.
27 baa looga dhigay saacadii.
Ma iyaga markiiba uu saameynaya.
Xitaa Yurub wadamada kale meel uu dadka shaqaale u kordhisay ma jirto baan u malaynaya. Meel miyay jirtaa?
Iyagu doolar quraa lagu kordhay.
Maya, maya.
Odaygani
May, ma jirto, ma jirto, maasha Allah, ciidima kor waxba lama kordhin.
Dee horta walaal aan ku war waxaan loo kordhiyay kaydkii baa weli
Waddankan Abril uun baa wax la kordhiya, xilli kale wax lama kordhiyo.
Kaydkii maaragtay baa weli yaala. Dee dagaalku bilna buu socdaay, kaydkii baa yaala. Wadan walba kayd buu leeyahay, sida haamaha shidaalka u leenahay buu kayd u leeyahay shidaalka. Marka horta imika ma la isma gaadhini, laakiin annaga maciishadii baabay la jabiyeybe oo dowladda ku dhawaaqday, oo la yidhi raashinkan yaalla waa in la jabiyaay oo raashin kale dalkii soo iibsanaya wixii dibadaha ka imanayay. Laakiin dee xaalku walaalo, mar haddii meesha la isgalo, taranyaraan baa imanayso, dadku waa dhimanayaa, dhaawaci waa badanayaa, waxaan hubka la isku riday inaadeer waa sun, dhaqaali waa liicayaa meeshii. Dee nabadda waa taqaaniin oo waa laydinka sheekeyn maayo. Dee waxaa kasoo jeedaan dad dagaal civil war galay 10 sana ah. Ciyaar baad u haysataan, 10 years baa dalkaad u dhalatay dagaal ka socday. Marka inagu waynu naqaanaa, inkastoo hubka la isku ridayo weliba hub casriya yahay. Marka walaalo, waxaan waa sun, dadkii waa laadeen. Waxaa kaaga daran dhulka istiraatiiji ahaan imika duwa Khaliijka oo kale, dee biyaha baddaa looga macaaneeyaa. Biyo haddii imika warshadaha qaybta biyaha macaaneeye lagu dhufto, boomkana ku dhacaan iyo sawaariikhdani, dee dadku biyalaan bay u dhimanayaan. Marka wadanku waa wadan waxa weeyaan jasiirada oo waxa weeyaan dee ah lamadegaana, oo dee dhulkii lamadegaankaabaa dhul laga sameeyey oo nolol laga sameeyey. Wixiiba marka waxay ku socdaan electronic, hadday biyo tahay, hadday laydh tahay, hadday batrool tahay, dee wax walba waa sanaaci. Xitaa beerahood waa laydh oo waa la macrimiyaa. Marka dagaal ma qaadi karo meeshay ku nool yihiin baan dagaal qaadi karin beecadda ay ku nool yihiin. Inagu inkastoo xoolaheena ay xoolaba ku beerteen, xooluhu aada uguma noolaan karo. Inagu xooleynu haysanay, marmar warantaa dhulkeena biyaha ayaaba dee meelaha qaar joogsada. Berked waxaynu leenahay, berkedo dad dee iska reer guuraayona iyagu, laakiin dhulkooda waa saxaare. Marka dagaalkan hadduu sii socdo, waxaan qamar sanaaciga loo sameeyey walaal way baaba'ayaan. Wixiina waad iga arkay, marba warshad baa la gubaya. Wadankan Iiraan baaba isagu dhowr nooc oo dhinac beeraley ka ah oo dhinac ka ah xoolo dhaqato, oo isagu wadan aada u weyno runtii xadaarad ka badanna iyaga lahaa. Marka xaalku ma saaloona. Xaggan kale ee wadadan jidkan Siina iyo intan xaggan maxay tahay nimankan Falastiinna, de wixii horeba ugu dhacay waa ogeydeen. Dee markaa dagaalku hadduu bil kala sii galo, xaaladdu way isku cakirmaysaa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inaga qaboojiyo. Nimanka Shiicaduna waa run, waa niman aada u madax adag, wadan walbana way joogaan. Iyaga laftigooda wadamadaa gudahooda ka dhaqaaqayaan. Haddii ay dagaalku sii bato, Iiraan la baabiiyo, wadamaday ka dhex toosayaan. Iminka safaaradii Israa'iil ee ku taalay Turkiga Inkastoo yidhahdeen baaritaan baanu samaynaynaa, Israa'iilna way soo hadashay, waxay yidhahdeen waa ICE nimankaa, waa ICE nimankaa annaga noo soo galay ee safaaradda dagaalka ku waday. Turkiga ciidankiisi baa u gurmaday. Saddex nin oo nimankii soo duqeeyey maxaa tahay jabhadda argagixisada hadda la laayay, saddex baa la dilay. Baaritaanna waanu ku wadnaa bay dhahaan Turkigii halkuu ka socoto weerarkan, halkuu ka yimi. Dee safaaradihii Israa'iilna haddii iyo saldhigyadii Maraykanna la bartilmaameysto, dee shiicadu waa waxyaabaha ay samayso. Xaggana dee waa korinagayna agdegin. Dee markaa lug baa laysku qaadanayaa. Ilaahay naga qaboojiyo. An waxaan ka baqaya waa meel fog baan ka baqaya. Markaa ku socda, khayr Allah idin siiyo.
Waxaan filayaa markaan yara indha indheeyay anigu waa iska dagaalku iska dhammaaday. Durba baatroolkii caalamka 10% buu hoos u dhacay. Eeraan baana dee aqbashay, magaraysaa. Dee dabcan Bakistan way taqaanaa waxaan, iyadu dee way haysataa mulduriyada, waxay haysataa. Dee kolay Eeraan baa markii hore iyadaa markii hore dee sanka taagaysay oo dee qodobo adag oo aan dee caalamkan ima inuu ka baxo Maraykanku dhulkan oo inuu waxyaalaha caynkaas in tacwiid la sameeyo oo waxyaalo badan bay moogtahay. Marka imika laakiin dib u soo noqotay, waxay tiri
Ha, waxay tidhi haddii la rabo Red inaan furo bay tiri abti, waa in magdhow la bixiyaa.
face to face baan u fadhiisan
Samayd maqlin? Haa, qodobada ay istaagtay waa ta kale. Waxay tiri weyn dagaalka la joojiyaa si toosa oo dagaalkan dhowrka cisho ee marba dhowrka cisha ma qaadanayo bay tiri. Si toosa dagaalka haddii loo joojinayo labaclabcada hala joojiyo.
Horta halkanay Carabtu waxay dhimatay maalintii ay Sadaam isdhaafiyeen moogta.
Aad iyo aad. Allah, ninkaasi uu yaqaanaa walaahi. Ha, maalintaasay dhimatay.
Maalintaas dhimatay.
Ah, waxba kama noola. Iminkana waxaa laga baqayaa un Khaliijkan iyo waxaan waxay ka baqayaan un Iiraan haddii awoodda yeelato inay baaba'ayaan. Dee weynaynu ognahay way baabi'inaysaa moogta, ila way sheegataa dhulka.
Ilaa ninkaasa ka hor joogay.
Ninkaasaa ka hor jooga. Maxay saldhigyada maxay markiiba u bilowday inay weerarto? Weligeed buu ciil qabtay. Beri waxay tiri mataqaana, beri waxay tiri intaad Maraykanka wax siinaysaan aniga idin ilaalinaye, annaga lacagtana siiya.
Haa, alla Carabtu maska xuma.
Carabtu waa cawaan nadeer.
Kuwait Kuwait buu ka qabsaday, inuu ka baxuu doonaya, laakiin wuxuu doonaya inay dhaqaale siiyaan oo ceelasha batroolkana ay ka xadeen ay u celiyaan. Intaasay diideen moogta.
Ah. Weli alaankaa dalkii xag guntuu kasoo dhismi laayay inaad aragtay mooyaane. Guntuu kasoo dhismi laayay.
Aan lagu baabay Eeraan ba qaadatay inaad mid arag.
Aa, waan arkay de iska baabay.
Eeraan qaadatay.
Haa, shiicadiiba awood yeelatay. Anagu jaar baanu nahay halkan, xaafadahan jaar baanu ku nahay qoladii sunniga, weliba odayga u dhadhawaa, ma garatay?
Tahay dadka waa lasoo qabtaa iimaanay markaan iyo bisinkow dadka.
Dee may soo qabtaan habarin, ma aqaan baanu.
Dee maya, imka jay oo kale dee gastigu ku jiray
Maamkaydu wallahi waan baaray baan gafta kuma jirine, ma imku soo galay?
Soo jee u dhiiba oo kaasi halkaa ka wada.
Jayo, ma imkaad soo gashay? Soo dhawoowa, naga raali noqo.
Hadda waa idin salaamay. May, waxba maya, haddan soo galay mar hore.
Waan kaa qaadnay inaadeer.
Waan drive gareynayo marka dee waxaad ka hadlaysaan waa saad sheegteen.
Jeeyo, waxaad nooga warantaa Inaadeer waan ku salaamay. Waxaad nooga warantaa bal heshiiska imika labadan wiigee la sheegaya, bal hadda halkaa taabo Trump dee idaana xaggii joogay.
Salaamullah. Wallaahi labada wiig waan maqlay, tafaasiil badan maan helin. Bakistan baa xabad joojin, muxuu ahaa inay iyaguna qoladan Iiraan ay furaan Strait of Hormuz, Trumpna uu joojiyo. Marka waxaan kaloo maanta maqlayay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka kan ku xiga Trump, yaa wuxuu joogay meeshan la yidhaha Austria oo uu lahaa diyaar baan u ahay inaan wada hadallo idinla galo, xitaa haddaad rabtaan Tehraan, Iiraan baan idinkugu imanayaa magaalo madaxdiina. Marka arrinkani wuxuu u egyahay dee 2 wiig oo extension ah inuu bixiyey Trump, laakiin arrinku siduu u socdo hadda waxaad moodaa dee haddaanay isticmaalin dee wax kaloo u haray ma jiro, tactical nuclear ama nuclear aanay isticmaalin, kaasoo dee adduunka uu qaadi karin oo albaab cusub furmayo oo lagu dagaalami doono nuclear.
Dee Maraykanku arrinkan iyo Israel, inkastoo Iiraanna ay burburtay, waa lagaga guuleystay. Waayo arrinkana waxaa keenay talaxumada Trump. Waayo Trump dhibaatada haysata waxaa weeyaan dee ma aha nin siyaasi ah oo aqbali ah ma aha. Wuxuu ku shaqeeyaa mataqaanaa waxa isdabamarin iyo mataqaanaa dadka Maraykankana
Dhaqaalada dhaqaaluhu yaqaana isagu, businesska waxba ma yaqaan.
Ha, maya, dhaqaalahan waxba kama yaqaana. Caddaanku unbaa xayeysiiyey ee dhaqaale kastuu galay ninkani wuu ku fashilmay. Wayna qariyeen dadka caddaanku, way qariyaan oo mataqaanaa dhibaatada haysata Maraykanku waa taa. Hooyadii baa waxay tiri waagu ay ka sheekeynaysa isagoo ag taagan, wiilkaygu waxay tiri kelmadahay isticmaashay waa axmaq, mana isticmaalo bay tiri, waxa ma aragtay caqligalka ah, common sense ma isticmaalo, waa hadalladay tiri. Waxay kaloo tiri muxuu ahaa dadka sida loola macaamilana ma garanayo bay tiri, ma social skill ma laha bay tiri. Haddii uu galana bay tiri waxaan uga baqayaa bay tiri hal fiil hadduu galo oo ah siyaasadda hadduu galo bay tiri wuxuu noqon doonaa disaster. Dee tiina way dhacday oo run ahaantii dee anu Trump waxa kamaan sheegi jirin oo arrimaha Somaliland baan uga gaabsan jiray, laakiin dee hadda arrinkiisii Maraykankii oon dhex joognana wuu saameeyey, dee adduunkiina wuu saameeyey oo mataqaanaa xitaa heer wuxuu gaaray inuu siyaasi yahay. Waxaa kuu cad nin dhan oo Nin dhan oo ya maxaa tiri?
Somaliland miyaynu ka quusanay? Jayo.
Maasha Allah.
Tii Somaliland miyaynu kaga quusanay?
Dee Somaliland waxay ahayd, Somaliland dee waataan u digi jirnayn oran jirnay ha soo dhaqaaqaan. Anuu markuu Cabdiraxmaan qabsaday xukunka yaan idhi wiigii ugu horreeyey soo dhaqaaqa, in badan baan ku celcelinay. Laakiin dee waxaa weeyaan meelaha qaarkood maanta Somaliland maba gaari karaanba, waayo dee dagaal baa socda oo Israel maanta Cabdiraxmaan hadduu is yidhaa tag ma tegi karo oo dee dagaal baa ka socda meeshii. Dee adduunku waataan oran jirnay way isbedelayaan, wax taagnaanaya ma jiro. Inay mar hore yimaadaan bay ahayd. Hadda weli jaaniskaasi wuu furan yahay hadday imanayaan oy ka faa'iidaystaan. Ninkani maaha ninkani sida waxyaabahan u sheegaynaan lahaan war soo dhaqaaqa. Waxa weeyaan Trump maaha sida waa la buunbuuniyey, waa nin la buunbuuniyey oo caddaankaa buunbuuniyey. Waxaa weeyaan mataqaanaa nin siyaasi ah kuma hadlo dadka, ma caytamo. Waxaad arkaysaan wiigan siduu u caytamayey, waa kii Iiraan caayayey ee haddana lahaa praise to Allah oo si kibir kibira u hadlayay. Yacni nin siyaasi ah saa uma hadlo, ma garatay? Oo mataqaanaa hoos u dhig u lahaa.
Faransiiska siduu gabadhiisa ugu caayay markiisu yidhi gabadhiisaa jirta.
Haa, dee markaa waxay ku caddaynaysaa inaanu siyaasi ahayn. Adduunkii oo dhan baana hadda wixii bartay. Maanta u dambeysay Faransiisku lacagtii reserveka Maraykanka u taalay, dahabkii way kala baxeen, waddamo badan baa kala baxay. Marka sanad gudaheed buu dhulka ku dhigay Maraykan. Yacni wuxuu joogaa January laga soo bilaabo ilaa maanta la joogo bishii afraad, sanad iyo bar buu wuxuu dhaqaalihii Maraykankana uu dhulka ku dhigay, sumcaddii Maraykankana uu dhulka la galay. Laba dhibaatuu Maraykan Trump uu u geystay. Labada dhibaatee u geystay waxaa weeyaan Maraykanku wuxuu lahaa adduunka wuxuu ahaa waddanka ugu horreeya, wuxuu lahaa sumcad buu lahaa. Sumcaddii Maraykanka wuu baabi'iyey. Ta kale brandkii Maraykankana wuu baabi'iyey. Brandku dee waa waxa waddanka uu soo saaro ee Maraykanka waxa uu soo saaro productskiisu, brandkiisa waa la jeclaa, qaalib ha ahaadaane. Laakiin maanta Maraykan lama rabo. Maraykan intiina dhex timid maanta waad aragtaan waxa jira. Yacni markaad eegtaan khasaaraha uu Maraykan gaarsiiyey, maa cadad lama koobi karo dhaqaale ahaan. Sector walbood eegtid, qayb walboo dhaqaalaha Maraykanka aad eegtid wuu saameeyey, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto tourismkii. Bal Las Vegas weydiiya dadka ku nool, waa empty. Airportadii haddaad eegtaan, arrinkan hadda maalinkii dhaweyd uu keenay dee TSA-ga, qolooyinkan airportka ka shaqeeya oo dadku 3 hour, 4 hour sugayeen mooyaane oo dee line la galay mooyaane, airportadii Maraykanka waa empty. Tourismkii waa Maraykan waddanka wuxuu ahaa number one la iman jiray, maanta lama doonayo in la yimaado. Qof walboo yimid wuxuu yidhi ha laga qaado $200. Dadkii baa la harass gareynaya. Tourismkii wuu tegey. Industry walbood eegtid wuxuu yidhi manufacturingka alaabta Maraykan lagu dhex sameeyaan soo celinaya. Muxuu soo celiyey? Wuu ka sii daray. Kambaniyada xitaa waxay doonayaan inta hadhe inay ka guuraan. Marka Maraykanka dhibaato weyn buu gaarsiiyey. Dhibaatadaana waxaa keenay dadka cad oo mataqaanaa inay waddankan resource buu lahaa, dad waxbartay buu lahaa, dadkii caddaa oo ismahadiyey oo mataqaanaa intii xag jirka ahayd ay ka xoog badisay dadkii kale ee Maraykanka ee caadiga ahaa. Marka maanta qolada MAGA la yidhaha waxay noqdeen cult. Cultigu qofku waa qofku markuu Ay waalida maskax marto waxa khuraafaadku aaminsan yahay. Somaliland innaga dad waxaa jira qabyaaladdu ay madax martay oo qabyaaladdu kalti ku noqdo, ay wax walba aan arkayn uu arkayo un reerkiisa, wax walbaba odhanaya waa reerkayaga. Marka sidoo kale caddaankii noqdeen oo waxay noqdeen xagjir cunsuriyiin ah bay noqdeen. Yacni may fahmin ninkan hadda Steve Miller la yidhaa ee la taliyihiisa ah, wuxuu yidhi 100 milyan yaan ka saaraya waddankan Maraykanka. Gebigiisuba waa 370 milyan. 100 milyan markaad ka saartid dadkii waxay xitaa hadda waxaa lalayahay meelaha qaarkood beerihii muxuu ahaa midhihii oo bislaaday yaa ku khaa'isay, wax guraa la la'yahay. Yacni Maraykan wuxuu ku socon jiray cheap laborka, shaqaalaha jaban ee dadkaas Laatiinada ah, dadka waddanka immigrantska soo yaa uu ku socon jiray. Hadda Trump wuxuu leeyahay dib ha loo soo celiyo shaqaalihii. Oo maxaa la soo celinaya? Adigaa dadkii kala firdhiyey, adigaa dadkii muxuu ahaa kala diray, adigaa dadkii raafay, maxaa la soo celinaya? Marka sumcaddii Maraykankana wuu baabi'iyey. Maraykankina waxaa weeyaan halkii uu taagnaa wuuna fashilay runtii. Maanta Maraykan waan fashilanahay, adduunku waa ku fashilanahay, hoggaan hadday noqoto, meel walba hadday noqoto. Yacni waxaad aragtaa waddamadii Maraykanka ugu dhowaa ee ganacsiga uu la samayn jiray ee deriska uu la ahaa waa Mexico iyo Canada. Canada maanta waxay keentay gawaaridii China keentay electrica. Yaa waxaa ku kalifay inay South Korea, Jaban, waddamadii aan China doonayn oo dhan inay China ku cararaan? Yaa ku kalifay? Isagaa ku kalifay Trump. NATO wuu kala daadiyey. NATO maanta ma jirto. Waa tan uu leeyahay NATO cid ii soo gurmatay ma jirto. Yaa kuu soo gurmanaya? Waxaa weeyaan hadalkaagii hore markaad kontarooli weydo dadka aad caydo ood NATO kala daadisay, maxay kuugu soo gurmanayaan? Marka meeshan Iiraan hadday guulaysato laba qolaa khasaarayso. Labada qolee khasaaraysa waxaa weeyaan number one waddamada muslimka ee sunniga ah way khasaarayaan. Waa number one. Wax la iska qarin kara maaha, waayo shiicada Iiraan waxay ugu necab yihiin cadowgooda ugu horreeya waayo waa sunni. Taasi laiskama tiri karo, waayo Soomaalidu dad caqli ku fikira maaha. Waa Soomaalidu waxay u badan yihiin dad maangaaba, waxay ka hadlayaan nama garanayaan. Waxay ku odhanayaan dowladda islaamiga ee Iiraan. War meesha Islaam lama joogo. Shiicadu waxay baabi'isay Syria. Calawiyiintu waa ta Hargeysay joogaan. Dadka Siiriyaanka Hargeysa jooga waraysta. Yaa baabi'iyey? Shiica baabi'isay. Iiraan way caawinaysay Xaafid Al Asad iyo Calawiyiinta. Lebanon dagaalka ka socda Xisbillah yaa caawiya? Iiraan baa caawiso oo hubka siiso oo wax walba. Intaas sunniyiinta gamta laga dhigaya. Ciraaq waad aragtaan, shiica la wareegtay. Sunniga meel walba gam baa laga dhigay. Magaalada Teheraan maanta haddaad tagtaan hal masjid oo sunni ah heli maysaan. Bal hadalkayga iga qora. Magaalada Teheraan haddaad tagtaan hal masjid oo sunni ah heli maysaan. Marka Iiraan hadday xoogaysato oy super power noqoto, dadka ugu horreeyo ee ay weerarayso waa sunniga. Sunnigana yaa la hadhay? Waxaa la hadhay waddamada Carabta ee Khaliijka ah. Sunniga maxaa kaloo lagu feelgaroobay? Sunniga yaa ugu badan? Muslimka waxaa ugu badan Hindiya, waxaa kaloo ugu badan Bakistan, Indonesiya, Malaysiya. Laakiin iyaguna way ku saaqideen in Carabta xakinka lala qabto xukunka oo la yidhaah muslimka carabay ma hogaamin kartaan. Nimankan Khaliijiyiinta ee dhergee wada boqorrada iyo kingiska ee dhaxalka xukunka ku haysto, inay waxay ahayd dadka muslimka xukunkooda laga qaado. Oo waddamada Algeria waa failure, Masar waa failure, waddamada intay isku tagaan sunniga u badan, East Asia oo dhan waa wada muslim. Hadday noqoto Khasaskan, Uzbekistan, waddamadaasoo dhan waa muslim. Marka waxay ahayd sunnigu inuu awood yeeshay ahayd, laakiin nasiib darro carabtaa la hadhay. Oo waxaad aragtaan magaalooyinka aad joogtaan masaajid haddii laga dhiso nin carabaa kugu qasbanayo. Hadduu Bakistaani uu dhiso ama Hindi, mid carabaa wuxuu rabaa inuu imaam ka noqdo. Waa dhibaatada marka haysato. Qolada labaad ee luusgaraynaysa hadday Iiraan dagaalkan ay ku guulaysato, dee waa iska caddahay, waxaa weeyaan Israa'iil iyo Maraykanka. Marka waxaa weeyaan meeshani annagu no winner winner annagu nooguma jiro. Annagu waxay noogu jirtaa nabadda yaa ku guulaystay. Maraykanna dee daacad ma aha siyaasadda Somaliland. Anigu waataan odhan jiray, war Somaliland wixii danteeda ah ha raacdo, waayo Maraykan hadduu daacad ka yahay Somaliland, dee mar horuu waxyaabihii la rabay uu fulin lahaa. Somaliland waxay u baahan tahay inuu og yahay. Dee Maraykankana waxaa ku dhacday run ahaantii siyaasad xumaa ku dhacday oo geopoliticalka Lamaba jaan qaadi karaba. Adduunka halkuu socdo wuu ka haray, Maraykanku wuu ka saaqiday. Anaa dhex jooga waa xaqiiqda marka waayo Afrika keliya markaad eegtaan, Afrika yaa kaga horreeya maanta? Waxaa kaga horreysa China, waxaa kaga horreeya Turkiga, waxaa kaga horreeya waddamada kale oo dhan. Maraykan xaguu jooga? Hadduu gabgab gabgab gab leeyahay, meel ma joogo. Marka waxaa weeyaan adduunku ma qaadi karo dagaal saddexaad iyo dagaal nucleara ma qaadi karo. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay gooruu dhacaya Ilaah baa og, laakiin wuu dhacayaa dagaal saddexaad. Goortuu dhacaya laakiin ma garanayno. Dagaalka dambe la isdirirana, hadduu dagaalkan istaago, wuxuu noqonayaa un dagaal nuclear kaana adduunku ma qaadi karo. Annagu waxaanu nahay Maraykan markaan joogno sitting duck bay yidhaahdaan, yacni waxaa weeyaan shimbir meel fadhido. Shelter xitaa waddankan dadkiisa Maraykan umuu samayn. At least Russia iyo Yurub iyo shelteray leeyihin. Maraykanku hal shelter ma jiro. Iska daa nuclear dagaal baad ka hadlaysaane, tornado-da dabaysha la yidhaha markay timaado iyo hurricaneka meel laga gala ma jirto Maraykan. Carwakaase dadka joogo ee Maraykanka degan waraysta, waa beentaa dhaha, ma jirto. Dadkiisa wuu gabay Maraykan. Trump maanta muxuu ku bixinayaa budgetkii Maraykanka ee difaaca? 1.5 trillion, 500 oo bilyan buu ku kordhiyey. Awal maxay ahayd? 1 trillion. Maraykanku maba dagaalami karaba, conventional war oo sii dheer maba dagaalami kara. Wuxuu u dagaalami karin kharashka kambaniyaha waddankan cunaha ku dheggan. Yacni halkii drone waxaa lagu soo saaraya $300 milyan, halka Iraan ay ku soo saaraysa $20,000. Ma isku dhigmaan? Marka dagaal 2 sana, 3 sana miyaad geli kartaa? Kharash baad u geli karinba. Yacni waxaa weeyaan corporationaha waddanka haysto cunaha ku dhegay. Waatan budgetku uu yahay 1 trillion. Lacagta hadda yaa samaynayo? Kambaniyada hubka soo saaraha samaynayo. Missileka Scud, missileka uu tuuro de waxaa weeyaan waa boqolaal kun ama milyan hadduu aanu gaarin, kama baxaya, kharashkuuna ka bixin. Marka waxaa weeyaan marka Maraykan Trump wuu la haray, kamana bixi karaan. Maraykanna iskama qaban karaan oo Maraykan dee awal waddankani wuxuu lahaan jiray waxa loogu yeero check and balance. Kongareeskii iyo senatkii baan shaqaynin. Waa barabia, waa sida Somaliland. Dad baa aniga waxay yidhaha, "Maxaad isku compare garaysay jeeyow?" Waa isku mid. Haddaanu dadka la soo doortay aanay shaqaynin, ama Somaliland ha aado ama Afrika ha aado ama meel kale, dee ma shaqaynayaan weeyaan. Kongareeska waxay ahayd, dastuurka Maraykanku wuxuu sheegayaa madaxweynaha Maraykanka tariff canshuur ma soo rogi karo iyadoo Kongareeska la mariyo. Dastuurkaa sheegaya. Trump miyuu mariyey? Muu marin. Waxbuu iska soo malmalluuqday. Waa tii maxkamadda hadda ka daba timid. Maxkamaddii bay tiri, "Waa sharci darro waxaad wedid, tariffka aad keentay waa sharci darro," bay tiri. Maxkamaddii hor istaagtay. Maxkamaddii arrinkii hor istaagtay bay waddamo smart ah, South Korea iyo Jaban, hadda waxay leeyihin, "Adeer, waxaan aad noola timid 50%-iga, 30%-iga, maxkamadaadii baaba ku diidayba, maxaad annagana saaraysaa?" Marka waana gar baana laga leeyahy, gar baana laga leeyahy. Marka inuuna caqli lahaynba taa ku tusaysaa. Maxkamadaadii ba waxay ku leeyihin miis markaas war maxkamadaadii baaba ku diidayba, maxaad nagu canshuuraysaa? Waaba illegal waxaan aad wadatay, canshuurta aad wadatay. De waa laga gar helay. Marka waxaa weeyaan haddaan dib ugu soo noqono Somaliland, de Somaliland waa tanaan idhaa ceelna uma maq cidina uma maqna, ceelna uma qodno. Waxay ahayd in ay hoggaan waddankan hoggaamin karo oo ka samata bixin karo siyaasadahan adduunka ishirdinayo iyo kuwa regionka isbedelayo, inay dadka shacabka reer Somaliland inay keenaan. Maanta waxaan arkaynay, shalay waxaan arkaynay dad qaylinaya Burco oo le mataqaanaa maciishadii baa nagu adag, wax walbaba cirkaana lagu geeyey. Dadka reer Somaliland marka waxaanu leenahay, ha cabanina, idinkaa isku keenay. Wixii way kugu soo noqonayaan. Codkaaga markaad meel khalada ku bixisid, muwaadin, way kugu soo noqonayaan. Waa dhibaatada hadda Maraykanna haysato. Maraykan intii Trump keentay kulligeen qiimihii wax walba way nagu kaceen. Maciishadii baa nagu kacday, gaaskaa nagu kacay, electricgaa nagu kacay, wax aan nagu kicin ma leh. Xitaa internetkaa nagu kacay, waxaan nagu kicin ma jiro. Marka muwaadiniinta Somaliland ilaa ay gartaan war waxa hoggaamintu waa muhiim, arrinku hoggaan kama soo haro, ilaa ay arrinkaa fahmaan, hoggaan u qalmo waddanka doorta oo iska daaya waxaan aad reereeraha iyo region regionka iyo aad ku dooranaysaan. Qiimo adag bay noogu kicisaa. Maantana tii wayna hor taallaa oo cidda firi kartaa ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro waa kan. Maxaan maanta maqlay? Guddiyaan maqlay, guddiyo. Haddaan hore u sheegi jira, odhan jiray guddi guddi dul saar, kii kale sii dul saar, Guddiga guddi kalean magacaabinaa oo dhaqaajiso. Oo tii hore maxay qabatay, madaxweyne? Tii hore, guddigii hore maxay qabatay? May way shaqayn weydo, guddi kaleaanu magacaabinaayo taa sii socodsiiso. Allah kariim. Dee waxaa weeyaan markaasi dhibaatadu ma dhammaanayso. Waddanka dhaqaalihiisuna Somaliland waa dhaqaalo kooban. Waxaanoo shaqaalo oo dowladdu ay magacaabayso, sicir bararkii baaba dadka naafeeyeyba. Gawaarida hadda waa layska dhigay, batroolkii waa qaali, sicir bararkii waa qaali. Bangigii Somaliland isagii baa jeebla noqday oo fiigii ku kordhiyey sariiflayaashii ka dhex sarrifanayo oo 3000 doonaya inuu meel wax ka saaro. Qof walbaba meeshuu joogo wuxuu doonayaa inuu boobo waddankii. Marka waxaad odhanaysaa, war waddankani dadkii lahaa, dadkeenni meeye? Dadkii lahaa ee dadkeenna u nixi lahaa meeye baad odhanaysaa. Marka dhibaatadu way jirtaa. Adduunkana dhibaatada saamaysay waataan hore u sheegnay. Adduunka dhibaatada haysata waa hogaamin xumo iyo management iyo maamul xumo. Labadaas, leadership crisis iyo management crisis baa adduunka ku dhacay. Laakiin waddamada la yimaado way najaxayaan. Waddamo yar baana la yimid oo Afrika hadda aynu aragna, waxaa ka mid a Ruwanda, waxaa ka mid a Burkina Faso. Waddamada la yimid yaynu aragnaa oo growthkooda uu yahay 7%, 8 ilaa 10, qaarkood 23 ay growthka gaarayaan. Somaliland Ilaahay nimco wuu siiyey, oo Ilaahay wuxuu siiyey resource, iyo Ilaahay wuxuu siiyey dhul, iyo Ilaahay wuxuu siiyey biyo badan. Laakiin waxaa la heli laayahay dadkii maarayn lahaa, dadka jihayn lahaa, dhaqaalaha u habayn lahaa, wax u soo saari lahaa ma hayaan. Kuwii dibadda ka yimidna waxay ku tartamayaan guri aad dhisatid, meesha intaad joogtid hawadaa macaan aad qayishid, dadkaaga wax u qabo kuma jirta, caqligooda kuma jiraan. Dibadaha waxay uga tagaan aad meesha boobtid. Ka ugu yar markuu helo wuxuu soo helaa dhulka danta guud buu boobaa oo u iibsadaa. Magaalada Hargeysa maanta dan guud, dhulkii danta guud oo dhan waa la wada iibsaday. Carwakaas waa beenta dhaa. Dhulkii danta guud oo dhan siyaasi iyo local politician yaa iibsaday. Lacagta la soo qaadana waxna waa la khiyaamaa, waxna waxaa weeye waa la cunaa. In yaroo rinji loo mariyey waddooyinka yaa dadka lagu caameeyaa. Waxaad arkaysaa roobka ugu horreeya markuu yimid. Hadda waxaan arkaya maalin laweed waddo ahayd meeshii baan xusuusinay, biriijkii la dhisay roobkii markuu yimid ba zam dildilaac. Markaa Somaliland ilaa isla xisaabtan uu yimaado oo lala yimaado isla xisaabtan, dhibaatada maantana haysatana waxay tahay, waxaynu aragnaa resourcekii waddanka oo la guranayo oo si qayriin loo boobayo, oo xitaa dabiiciga dhibaatada soo gaadhayso. Dowladdu haddaanay qaabayn dadka xitaa macdanta la soo baxayo dhibaato xoog leh. Waxaan daawanaya xalay Cabdisalaan Hererib barnaamij uu ka soo qoray Sanaag oo dahabka ah. Barnaamij aad u fiican buu ahaa. Dadka qalab ma haystaan, yacni waxaa weeyaan dhagaxaantii bay soo gurayaan. Dhagaxan ay wadaanee dadku qaadayaan maba garanayaanba maxaa ku jira, maxaa ku jira. Qalab ay ku eegaan dahabka ma hayaan. Dhagix waa la soo qaadayaa, waa la burburinayaa, dahab baa laga baaraya. Marka dadku hadday qalab haystaan, buurta dusheeda intaanay dhagaxan ka soo qaadin bay ogaan lahayn inuu dahab ku jiro iyo in kale. Marka waxaa weeyaan dabeecadda xitaa waxaa ku imanayo damage weyn baa dabeecadda gaari doono. Waayo wixii haddaanay dadkii aqoon u lahayn, dadku ha ka manaafacaadaan dhulkooda looma diidano. Laakiin waxaa weeyaan dhagax aan dahab ku jirin maaha qofkii inuu soo qaado. Dee qofkiina lama eedayn karo, qalab ma haysto, qalab uu ku eega ma haysto. Marka waa inuu dhagaxaantii oo dhan soo guraa oo u wada rigaasaa si uu dahabkii uga soo saaro. Waxaas iyaa ahayd inay u keenaan dadka qalabka. Dowladdaa la doonayay. Dowladda waxay ahayd inay dadku lacag bay helaan. Dadkaasi maalinkii qofka ugu yar $100 buu helaa, qaar baa 300, 400 hela. Waxay ahayd dowladdu inay canshuur ka qaato. Had iyo jeer waxaynu aragnaa reer Sanaag oo qaylinaya oo leh, annaga dowladda nooma iman, annaga dowladda wax noo keento. War meeshani maalin walba waxaa ka soo baxa intaasoo kun baa ku jira buuraha. Maxaad ka qaadaan oo canshuur? Waxba kama qaadaan. Waxaad ka qaadaan ma jirto. Boqolaal kun bay dadkani soo saaraan maalin walba yoomiyan. Maxay ka heshaa Ceergaab iyo Sanaag? Waxba kama hesho. Faa'iidada keliya waxaa weeyaan dadkii dhallinyarada, qofkii doonaya inuu shaqaysto yaa dahabka shaqo ka helaya. Waa xaqiiq wey. Marka waxaa weeyaan dadku waxay u baahan yihiin dowlad jihayso, Wax u qorshayso, nidaam u dejiso. Somalilandna 35-tii sanay jirtay, wax siyaasadoo loo dejiyey iyo wax qorshe oo loo dejiyey, mid dhaqaale hadday noqoto iyo mid military hadday noqoto, ma jirto. Sababtaa weeye sababtaanuu idhaa Etoobiya wayna liqaysaa, waynaga guulaysanaysaa, waayo Etoobiya strategically qorshay dejisataa, qorshaa u dejisan. Qorshaheeda maxaa hadda? Waa shan baa u dejisan. Shantu waa maxay? Kow, beeraha, industryga beeraha. Ta labaad waa maxay? Waa energyga oo ah dee batroolkan iyo electrigan ee iyadu doonayso dhaamka intay dhisatay inay naga iibiso, Afrika oo dhanna ay ka iibiso. Waa ta labaad. Ta saddexaad waa maxay? Waa technologyga. Waa shanta Etoobiya qorshaheedaan idiin sheegaya ay dejisatay ku socoto, waa technologyga. Ta afraad waa maxay? Waxa weeyaan waa tourismka. Ma garanaysaa? Etoobiya tourismka waa kanay dhisayso airport 12 bilyan ah oo la tartamayo Dubay, airportkooda la tartamayo. Businesska Dubay bay rabaan inay de Imaaraadka waxaa iyagaa ugu badan Khaliijka iyo Middle Eastka, iyagaa ugu badan. 15 million passenger iyo Imaaraat Airline ay qaadaa. Etoobiya waxay doonaysaa xitaa inay big chunk ay ka helaan tourism hadday noqoto iyo hadday noqoto rakaabkaas. 12 bilyan airport bay dhisanayaan hadda. Ma garanaysaa? Marka ta shanaad, shan waxood manufacturingka ha. Ta shanaadna waxay ahayd warshadaha wax soo saarka. Dee waa tan dharkeedii Maraykan baa hadda la keenaa. Inanaan la hadlay waxay ugu yidhi maalin dhar Etoobiya lagu soo sameeyey baan Alaska ka iibsanayna. Manufacturingka marka innaga waybana liqisaaba, waxay nagu liqisaa dhaqaale ahaan bay nagu liqisaa, waayo wax qorshe iyo wax tartana oon kaga hortagnaa ma jirto. Arrinka baddana Cabdiraxmaan Ciro waan uga dignay, waxaanu nidhi war xabaalin Somaliland. Haddii Etoobiya aad access badda aad u siisid, dee waa Somaliland oo la xabaalay, ma dhici karto, wax laga ogolaan karana maaha. Somaliland aqoonsi maanta way haysataa, cudurdaar lama samayn karo. Aqoonsi buuxay Somaliland haysataa. Etoobiya haddaanayna aqoonsanin ha iska tagto, aqoonsi waddamada kale aanu ka helinaa, aqoonsina waanu haysanaa. Laakiin inay nagula gorgortanto badda isiiya waan idin aqoonsanayaa, yacni waxaa weeyaan Etoobiya milixda xitaa nagama iibsato, kalluunka xitaa looma iibgey. Maxaynu inagu ka iibinaa Etoobiya? Waa in la xisaabtamaa. Iyadaa faa'iido maanta nagu qabto, laakiin liidarkii iyo dadkii waxaa intay soo hor fadhiistaan miiska soo dhigi lahaa oo xisaabtami lahaa miyaynu haynaa? Ma hayno. Marka yaynu cidina eedaynin, innaga waa inaynu is eedaynaa, innagaa isgabnay reer Somaliland haddaynu nahay. Waxaan arkayay oo kale Banki Qiyaame oo cabaadaya oo lahaa Maxamuud Hiraab baa na sixiray. Dee waxyaabaha qaar oo iga qoslisiiyaan moogta, sixir iyo madoobeyse iyo kabtuur baa nalagu madoobeeyey. Banki Qiyaamo cabanayo, war Banki Qiyaamo idinkaaba sixirka iyo faalka balaayo ku ahayoo dabka shidi jire, ma Maxamuud Hiraab baa waxaad leedihiin hadda intaad Xamar ku cararteen yaana sixray baad leedihin? War cid idan sixirtay ma jirta. Banka Qiyaamo dib iskugu noqda, faalka iyo sixirka idinkaaba laydinku hayo. Mid maalinood waxaan arkaya waraabo sii wada suuqa, ma aragtay, Laascaanood dhexdeeda. Marka inaad cabataan oo tidhaahdaan Maxamuud Hiraab baana sixro, fal baa Afgooye laga keeno, waa sixranahoo waana lagu madoobeeyey oo dumarkayga bay kaxaysan doonaa, inaad ku cataa hashaan. Waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Idinkaa laydin kari waayey oo ku sii ordaya xagga ood moodaysa inay janno ka furan tahay. Soomaali weyn, Soomaali weyn. Waxaa la yidhi ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Horta soo dhadhamiyo, soo arka, soo arka, soo arka. Marka waxaa weeyaan qoladaana way qaylinayaan. Waxaan arkaya oo kale oo hadlay odaygii wallaahi Puntland baa Deni baa ka hadlayeyba, Cali Wajiis, Cali Wajiis oo dee ictisaama oo Cali Wajiisna waxaan leenahay maalin walba wuu hadlaayo, halkan Jubbaland baanu qabsanaynaa, Baydhaba haddaanu qabsannay, Puntland baa ku xigta, Jubbaland baa ku xigta, Somaliland baa u dambaysa. Cali Wajiisow, shakeetiga aad cabtid, bahalka marka la cabo waa lagu seexdaaye, adeer maad iska seexatid, iska qurquriyoo seexo shakeetiga aad cabtid. Shakeetigu idinkuma garanaysaana, waa khamriga nooc ka mida. War shakeetiga Cali Wajiisow waa qurqurisa, waa ku ognahay adeer. Bahalkan hadalka hadal buu sidii waad afuranto, waad iska hadlaysaa uno in adeerkaa wuxuu Xasan Sheekh Xasan Xumow wuxuu rabo unbaad ku hadlaysaaye, bal bahalka ku seexaanu ku leenahay. Shakeetiga waa lagu seexdaaye, markaad cabtid ku seexo hadalka badan Hadalka ha kaa yareeye. Ictisaamtina hadday ku qaban weyday, bal hadalka ha kaa yareeye, hadalka jooji. Baydhabada kala qaybsan ee iyagu Digil iyo Mirifle iska soo horjeedaan, hamoodin inaad ka guulaysatood meel walba aad ku durdurinaysaane. Cali Wajiisa waxaanu ku leenahay cagaha dhulka dhig. Deni baana maanta ka hadlayay. Marka waxaa weeyaan gobolka siyaasaduhu dee Somalilandna way sii adkaanayaan, iyo gobolkaba iyo adduunkaba, waayo adduunka hogaamin xumaa haysato. Maraykanku waxay ahayd inuu adduunka xasiliyo, laakiin isagii baaba adduunka hadda qalalaasa ku ah. Marka Maraykankuna kama faa'iidaysanayo. Dee horta annaga waana laga arkay oo dee haddaynu haysanno hoggaan adag, Maraykanka mar horaan wax ka goosan lahayn, waayo dowlado badan baa inoo heelan, dowladahaasaynu wax la qabsan lahayn. Siyaasigeenna waxaa ka maqan, eeg, siyaasiyiinteenna waxaa ka maqan Maraykan adigoo lah wax la saxiixan karo yaa dowladaha kalena heshiis aad la geli kartaa. Laakiin dadkeenna maxaa lagu qufilay? Waxaa lagu qufilay Ingiriis iyo Maraykan iyo West baanu nahay. Marka Ruush iyo China iyo waxaa la qabsanin, Maraykan iyo Ingiriis baa xanaaqaya. War adduunku saa maaha. Etoobiya China ay la socotaa, Maraykanna way la dhiilgaraysaa. Ma Ismaaciil Cudur Geelaynu ka liidanaa? Inta qurun qurun iyo qaraar oo dhan buu iskugu keenay dhulkiisa inta uu ka wada kireeyey. Marka siyaasigeennu waa inay siyaasad hufan ay la yimaadaan. Saaxiibkaa ma aha in laguu dooro siyaasadda, in laguu yeeriyo ma aha. Ninka cad ma aha inaad laga hibaysto. Ninka cad waa ina indhaha loo saaroo la eega, waxna laga goostaa. Waa inaad wax ka goosataa. Laakiin siyaasaddaadu hadday tahay Ingiriis iyo Maraykan, Ingiriis iyo Maraykan maxay noo qabteen? Yani waxaa weeyaan dealka ugu fiicnaa wuxuu ahaa China. Waa tii laga faa'iidaysan waaya. Anigu waxaan idhi okay, waa reer Somaliland, waa idin raacaya, soo Westka soo maa, go ahead. Aan bal waxa laga soo qaado. Marka maxaa laga soo qaaday maanta? Maraykan siyaasaddu ka dhacsan yahay. Maraykan siyaasadda saaqid buu ka noqday. Siyaasadda waa lagaga badiyey. Hillary Clinton waatay odhan jirtay Afrika waan ilowne. Siyaasadda waa lagaga badiyey, wuu isgabay Maraykan, isagaa qabqab qab qab hadduu ordaya. Laakiin Somaliland waxaa la rabaa inay siyaasiyiintooda la yimaadaan dad siyaasadda geopoliticalka adduunka iyo strategiga garanayo, waxa adduunka socdo iyo meesha la marayo. Laakiin haddii uu kugu xiran yahay G1 telefon, teleefanada hadda maxaa la wataa? Maxay ahayd G5 iyo G6. Haddaad G1 wadato ood waxba soo download garayn karin, G1 baa saaran politiciankeena G1. Yacni lama socdaan adduunka halkuu maraya, lama socdaan, waa la kala tegey. Marka waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, horaan ugu sheegnay, war fadhiga ka kac. Wixii ma daacad baan laga ahayn, annagu ma fahamsanin. Waxaan arkayay wasiirkii waa tahanideyna, wasiirkii arrimaha dibadda oo vacation, fasax Berbere u joogo iska wasiirku ha iska Ilaahay ku kordhiyo wasiir. Laakiin waxaa weeyaan weer xaggay Somaliland joogtaa maanta? Waxay ahayd in wafdiyo loo diro Khaliijka, Bariga Dhexe, laga faa'iidaysto arrinkan, dagaalkan laga faa'iidaysto. Dagaalku faa'iidooyinna wuu keenaa, khasaarana wuu keenaa. Waddamadani maanta Khaliijka jooga waa wada cadiban yihiin, in loo tagay ahayd. Aaway wafdiguu diray? Miyaan aragnaa? Ma aragno. Nin baan arkayay ganacsadaha, wuxuu yidhi Kuwait baan soo furay, Cumaan baan soo furay xoolihii, intaasoo waddan buu tirinayay, Imaaraadkaan soo furay. War bal ninkaa ha laga dhiga wasiirka arrimaha dibadda, kaa xoolaha kontaraaktiyada soo hela, wallahi kaasaa dhaama. Yacni waxaa weeyaan anigu ma garanayo dadka Somaliland siyaasadaha way ku furfurnaan jireen waagii hore, iyagaa dadka indha u ahaa, laakiin maanta waxaad mooddaa inaynu ugu liidanno gobolka iyo Afrikaba, inaynu ugu liidanno yaad mooddaa. Waa ayaan darrada ina heshay weeyaan. Ka aqoon-yahankee soo bartay wax ee digriiga soo qaatayna, wuxuu digriiga u soo qaataa aad wax ku xadid dadkaaga iyo dalkaaga aad wax ugu qabatid, digriiga uma soo qaataan. Waa dhibaatadana haysata weeyaan. Waa aqoon-yahanka Somaliland xaggeed jirtaan? Bal kaalay oo hadla haddii la yidhaha, xitaa wax hadlaya ma jiro. Ka soo hadlana wuxuu rabaa jaga in la siiyo ama wasiir laga dhigo ama agaasimo laga dhigo. Wax waddanka iyo dalka u hadlaya ma jiro. Waa aqoon-yahanka hadday isa soo urursadaan la yidhaha, war kaalay hadla, waxay raadinayaan waa wada fursad raadis, opportunist weeyaan waxa la yidhaha fursad raadis. Laakiin wax waddaniyada kuma jirto dalka iyo dadka.
Wax u shaqey dee waa aakhiri zaman, aakhiri zaman baynu taagannahay. Hala yaabina waxyaabaha qaarkood, waktigii baa la taaganya. Marka reer Somaliland waxaan leenahay, war dadka reer Somaliland, war saacadda ha la eego, saacadda ha la eego, waktigii yaa la joogaa. Ta kalena bariga dhexe yaan la dhayalsanin. Bariga dhexe halkan Iiraan uu dagaalka uu ka dhacayo, Isfahaan magaalada la yidhaah, waa halka Dijaal markuu yimaado 70,000 oo ciidana oo gamboolayaala buu ka soo kaxaysan doonaa oo dagaal uu ku geli doonaa Dijaal. Marka mahdiguna, marka mahdigaa ka horray, mahdigu xaguu ka soo baxaya? Waa ahlulbeyt, makuu ka soo baxaya. Culummada waraysta hadalkaan idiin sheegino. War Caabiyow, aniga xilna ma doonaye. Caabiyow, xilna ma doonaye. Waxaa weeyaan dadkeenna un baanu leenahay waaqica ha la socdaan. Ya dee waaban arkaaba maanta waxaan arkayay intaasoo guddi ay dowladda keentay. Dowladda waxaan leenahay guddiyadii hore meeye, guddiyadii hore meeye? Ya dee ma aan horaaban u sheegayba, horaan u sheegoo dhibaatada Cabdiraxmaan madaxweyne Caabiyow, dhibaatada madaxweyne Cabdiraxmaan Cir haysata waxaa weeyaan waa ardaydii Siyaad Barre. Sistamka Siyaad Barraa wuxuu ahaan jiray in guddi la magacaabo. Meel haddaad aragta la yidhaha guddi baa la magacaabaya, waa meel aan waxba ka socon. Siyaad Barre markuu waxba qaban kari waayey yuu wuxuu markii dambe guddi u magacaabay meel la yidhaha Dooxada Jubba. Dooxada Jubba maxay tahay? Biyaha soo rogmada, waa tog biyo soo rogmada. Guddiga markaasaa maalinka dambe guddigii la magacaabay waxba way qaban weyday. Markaasaa la yidhi guddi kalaa la magacaabo, guddigii horey socodsiinaysaa. Meel hadda war dowladdu, xukuumaddu waxay leedahay wasiiray leedahay, wasiir ku-xigeen bay leedahay, wasiir ku-xigeen bay leedahay, wasiir ku-xigeen bay leedahay, wasiiru ku-xigeen bay leedahay, wasiiru ku-xigeen bay leedahay, wasiiru shaqa abuurna ma aha inaad qof shaqo haysta intaad ka qaadid mid reerkaaga aad gelisid. Waxaa shaqa abuur lama yidhaah. That's not a job creation. Job creationku waxaa weeyaan ilaha dhaqaalaha inaad kobcisid, aad samaysid.
War horta qolku inuu idinku baktiyay moogta inaan idiin siraaday haddana idiin siraaday.
Haa, shaashadda qaraaca. Marka waa soo dhigaya, waa idinku raagee.
Hadda dam intuu idinku yidhi ayaan dib idinku siraaday.
Haa, shaashadda qaraaca. Marka waxaan leeyahay Caabiyow, yaa annagu jagana ma rabno, mansab kalena ma rabno.
Horta maasha Allah, Maasha Allah, ma YouTube baad samaysataa?
Yaa.
Ma YouTube baad samaysataa?
Waayo.
Maya, waa la duubaa Caabiyow, halkanaa la record gareeyaa,
Aduu weydiiyey hayo maya.
Deme waa qaar baa duuba walla iga tahay aniga.
YouTube-kaa la geliyaa. Qaar baa duuba, waa la geliyaa, moogta YouTube-kaa la geliyaa.
Okay. War heedhaha shaashadda garaaca dee oo waxaan ku uri qolka boqolka xidha xitaa.
Qolku waan dib baan idinku siraaday wuu intuu xidhay.
Intiina hoos joogta shaashadda qaraaca, hoos shaashadda qaraaca, qolka iyo nagu dumin.
Haa, sabab halkan waynu ku sheekaysanaa habeen oo dhow. Waxaan ku uri wararkaa ku kala qaadataan, xitaa shaashadda yartaa taaban kari maysaan ka war.
Wallaahi wuu damay, wuu damay, dib baan idinku shiday.
Ninkan
Anigu waan seexday dee hawshiina idinkaa iska wata, halkaasuu idin yaalaa.
Marka waxaa weeyaan waa soo dhigayaaye, reer Somaliland iyagu ha isku tashtaan. War dadku ha ku cibaaro qaataan wixii hore dhacay iyo waxa socdaba. Dadku ha diyaar garowdaan, ha diyaar garoobaan. Ninka ugu yeer gurigaaga ka beera geed aad cuntid, ama timir ha ahaado, cambalaf ha ahaado, waxaad beeri kartaan beera, wixii aad ku sarfaif garoobi kartaan sameeya. Adduunku wuu isbeddelayaa, adduunku sidan ma ahaanayo. Dee Ilaah baana wato koonkan, isagaa abuuray, meeshuu rabuu geynayaa. Laakiin qof walbaba waa inuu diyaar garoobaa. Dowladna yaan wax laga sugin. Reer Somaliland oo haddaad dowlad wax ka sugtaan, dee waxaad noqonaysaan dad khasaaray. Aniga runtaan idiin sheegaya, dowlad ha sugina, idinka isku tashada, iskaashata samaysta, intii degmee meel joogtaba wax wada beerta, biyo wada kaydsada, isku tashada idinka. Laakiin haddaad dowladun sidaa loo eego, dee waxaa weeyaan khasaaraad noqonaysaan. Marka ayaa taas arrinkaasaan idinkaga tegayaa, waanad mahadsantihiin.
Haa jeeyo Waxaad ka hadlaysaa anagu fahmi mayno. Annaga waxaa nooga muhiimsan in guddina lagu daro, aanu suud soo xidhanno.
Dad Caafi baa ka mid a dadkan waxba fahmaynine.
Haa, aanu suud soo xidhanno. Marka suudhkiiyo shaqadaanu helnay baad ka xun tahay, waan ku fahmaynaa jeeyo.
Marka waxaanaad noo sheegaysaa anagu fahmi mayno. Waa in digreetana lagu magacaabo.
Caabiya, guddiyada waa la sameeyey. Guddiyada dee ma dadkii oo dhan baa guddi la qaadsiin karaa maanta u dambaysa 52 qof, 48 baa la magacaabay.
Waa inaanu
Waddanka oo dhan guddi baynu ka dhignaa, guddi baynu ka dhignaa.
Waa inaanu nidhaahnaa
War dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay, caabiya u kaadi, halkan fariin baan uga furaya. Waryaana, ninkii shaqo doonayo maalinkii $100 markaad ugu yartay waad helaysaa. Ordoo buuraha gala oo macdantii baa la guranayaa, macdantiina gurta. Marmarka qaarkoodna 300, 400 baad yowmiyan helaysaa ama ka badan. Lacagtaasna waxba taga Sanaag, Ceergaaba taga, orda waraysta. Anuu halkan joogaa Maraykan idinkaga warramaya. Ordoo gala buuraha oo shaqaysta, ka kaca fadhiga. Waa bilaahi towfiiq, waad mahadsantihin.
Caabiyo, ku soco caabi.
Maskaxdiiba naga waalayba. Jee, waxaad ka sheekanaysaa anagu garanmayna inaad
Dream buu ka dhigay dadka wallaahi.
Ilaa caabiyow, inaan been ku sheegiine, anigu hadda qalab baan doonanayaa qofka
Jee, waa inaad fahantaa inaad way maqlaysaa jee.
dahabkaa guranaya ee waddanka ajnabigu ka dhargeen yaan aniguna qaybteyda ka gelaya, qaybteydaan ka
Jeeyow, annagana waa inaadna fahantaa waxaanaad ka hadlayso mashaariic waxaan annagu ma fahmayno. Annaga waxaa nooga muhiimsan inaanu tayga xiniyaa joojino, digreetana nalagu magacaabo, guddina nalagu daro. Mayla socotaa? Marka guddideedaad ka xuntahay iyo shaqada digreetadeeda iyo shaqadaanu helnay. Mayla socotaa inaa
Oo caabiyow, laakiin hadday dunidiiba isa soo xidhayo, marinadiina la xidhayo, kana beemanhamdamna loo soo hanjabayo, kii kalena la xidhay, taygani halkuu wax ka qabanaya? Baladaaban kuu dhiibay.
Waa inay taariikhda noo
Halkee looga keenaya mushahar taygan markaa?
Caabiyow, caabiyow, maalin dhoweyd kilib la iisoo diray.
Oo Dekedeena kaliya in ku nool xidhanto, duniduba xidhanto oo arig yar.
Buurta Tog baa intuu soo rogmaday yaa buurtii buu ka dhex baxay wallaahi. Markaasaad waxaad moodaysaa qof kaadinayo biyo saa, markaasay biyuhu saa u daadanayaan shawa. Waa buurta Daallo, markaasay biyuhu intaasoo maalmood socdaan. War waddanka nimca taa, laakiin dadkeenni baa jiifo oo hurda. Xaqiiqda marka loo togoga rogmadana waad aragtay, roobka hadda da'yo biyaha badankii badday gelayaan, badda wax xiranaya ma jiro.
Oo electricity baabaynu ka dhalin karnaa enjayo.
Haa wallaahi, saasay u leeyihin biyaha haddaad
Maantana waxaynu arkaynaa rag badan oo la magacaabo electricity oo ahaa.
oo Bisinkaay, ma og tahay Ceel Afweyn in laga helay arrin Somaliland oo dhan aan meelaha qaar way taal lahaa, laakiin electriga Somaliland oo dhan Haddii haddii warshad la saaro meeshaasi, haddii warshad la saaro, waana natural, Somaliland oo dhan bay korontada gaarsiinaysaa.
Dhagdhaga waxaad ku jirtaa bareefad, kuma soo qaban karaa. Gacanta soo
Ceel Afweyn baa laga helay, nimanka noo yimid baa helay, laakiin away dowladdiisa, dadkii shaqayn
Horta jeeyo, mana fahmaysaa waxaan anagu maanaan gaadhin.
Ku soco, ku soco.
Haa, waxaan aad ka hadlaysaa anagu maanaan gaadhin. Iimaan baa su-aal weydiisay oo tiri xaggee. Annaga waxaa muhiima inay taariikhda noo gasho in waxaan ku uri digreeto laygu magacaabay, taygana aan xidhay oo waxaan ku uri xiniyaa joojiyey. Qofku isagaa shaqo samaysanaya. Iimaan baan dukaankeeda odhanaya waa inaad ka soo baxdaa. Marka wax fahmaya
Dee haye dukaamadii waa soo kuwan isxidhay caabiyo, soo kuwan isxidhaya dukaamadii.
Haa, meel walba dhagxaan waxbaan gargaraacaya.
Haddii Marin badeed oo dhan haddii caabiyo la xidho, soo dekeduhu dekeday xidhmaan.
Siyaasadda
Hargeysa waxaan daawanayay dukaan lagu iibinayo
Ma dukaan baa jiraya? Waxaa loo noqonayaa beeri iyo xaabad iyo
Siyaasadda cusub, siyaasadii Jeeyow, siyaasadii duuga ahayd baa ka hadlaysan.
Meeradii baa caabigu kacay.
Ta cusub la qabsado walaalayaa, ku soco.
Ta cusub dee waa intaa iyo aan xidhanaa suud xere awr. Maanta waxaa lagu iibinaya meel raashinka lagu iibiya $2,000. War meheradii baa kacay. Cabdiraxmaan wuu iska hurdaa. War Cabdiraxmaan Cirow, war aqalka weyn intaad ka soo baxda, bal suuqa Hargeysa haba tegin, Togdheer iyo Booramiya haba tegin, bal Hargeysa bal horta dhexmar oo dadka si ay u nool yihiin arag. Waagaad mucaaradkeed waa adigii socdee. War meheradii baa kacayo, sicirar bara la kacayo. Salla calaa nebi. War dadka dhex qaadoo dadka bal dhex soco, dadkaaga si ay u nool yihiin arag.
Waar Khudbadii Sheekh Diriir ma dhegaysateen maanta xaadiradii?
Ma dhegaysan.
Anigu waan idin fahmaya. Waxaa ka xuntihiin madaxweynaha daacadda ah ee wax lala cuni karo ee wada digreetada ah ee tayga noo wada xidhay ayaa ka xuntihiin. Waan idin fahmayaa moogta. Marka bal ku socda.
Waar horta dadkii way dhammaadeen oo kansal baa dhameeyey. Sheekh Dirir baa maanta ka hadlayay, waxaanuu yidhi waxaas dhibaatada ayna haysata inagoo ugu tiro yar dalka dadka ku nool daafaha adduunyada, haddana dadkeenu waxay ka mid yihiin qaybaha ugu badan ee xanuunada halista ah laga helo. Markii la daraasadeeyey waxaa la soo ogaaday inaynu inagu gacanteena isku wada tooganay.
Horta mid waa Etoobiya iyo qaadkeeda ka yimaada oo sun lagu buufiyaynu cunaa, dabeedna waa ka kansalku ku wada dhuftay raggii. Ta labaadna waxa weeyaan raashinkan dibadda laynooga keeno markaynu halkaa iska dhigno, ka aynu nidhaahno waa wadaniga soomaydun aragee ilaa xera awrta meesha lala fadhfadhiyo waxa lagu guraa sun baa lagu guraa, sun ayaa lagu guraa. Anigu nadartu cayneyn baan usoo ahaa iyada oo bakhaarada Burco ku yaala lagu rogo digiro iyo waxa la yidhahdo qamandiga hadhuurka oo kale oo daanibaa dul marmari jiray.
Runtu Maxay tahay? Yaa isa ku guraa?
Waxa ku gura dadka hayaa ku gura iyagoo kaga ilaalinaya waxaan la yidhaahdo daaniga gala maaragtay ayay kaga ilaalinayaan. Waxaan iyagoo soo raagay baa meel laynooga keeni jiray, dabeedna mar allaaliya markay daani arkaan bay meel halkana tegi jireen, waxaasay soo qaadi jireen cadcadee kiniinka u eegee sunta ee uraysa, waxaasaa lagu guri jiray. Xoolibaa cunaya, dadkiibaa cunaya, dabeedna dadkeenna dhibaatada ugu weyn horta halkaasay kaga dhacday. Midna waa mid kale, iyaduna kiniinka isla laftiisa isaguna waxa lagu guraa iyo wax lamida ma garanayo, waxaanay maxay oskatolo miyay yidhaahdaan, iyadana adhigiibaa iyagana lagu duraa. Iyaduna waa dhibaato kale oo iyaduna cadkii iyo caanihii dadka kaga imanaysa. Dadkeenuna waad ogtihiinoo waxa ugu badan ay isticmaalaan waa cadka iyo caanaha. Marka maanta Sheekh Dirir baa maxaadiro dheer dheer ka galay arrintaa. Dee bal dadkeennii aynu ka wacyigelino inay ka waantoobaan kuwa waxaa sameynaya ee intay nafa dhan maxaan dhahday ku haligayaan gadbad hadhuudha oo daani intuu galay xumaanaysa oo uu iska qubi karo intuu isleeyahay badbaadi. Waxaan odhan lahaa hal qofood badbaadisaa if iyo aakharaba kuu wanaagsan. Marka hore waxaan soo iibsanaysaana ha soo iibsanina dee mid daanile maxaan dhahdaye ama aan wanaagsanayne, dee faraha ka qaada. In la waayo ayaa dhaanta in la helo. Marka dee dadkeeni dhibaatadaas haysata waanad ogtihiin oo maxaan dhahdaye iminka Etoobiya waxa saa u dhan waa dadkeeni ee xanuunada khatartii ku wada dhaceen, weliba waxay ugu badan yihiin gobolkan Togdheer. Sababtuna waxaan u malaynayaa inay tahay adhigaa.
Iimaan, waxaan ku weydiiyey. Iimaan, Sheekh Dirir waa nin dee maanta ereygiisa la dhegaysanayo oo aan mucaarad iyo muxaafid loo ka raacsanayn, oo dee waa nin caalima. Isagu inuu masaajid yar ka dhex yidhaahda mooye, khayriyadda Hargeysa intuu yimaado ma odhan waaye dadka intuu wacigeliya yidhahda dowladda ku kaca hadday waxaa samaynayso. Shuyuukhdeennu iyagu miyaanay mas-uuliyad ka saarnayn inay dadka hoggaamiyaan oo soo istaagaan fagaaraha oo ka soo muuqdaan fagaaraha dadku joogo oo ay yidhaahdaan waxaasaa ka jira waddanka, dowladdu hadday wax ka qaban weydo ha lagu kaco? Ilaan wada culammadii hore ee Imaam Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo dee nimankii la yaqaanay hoggaamiyaal bay ahaayeen. Waxay ka hor iman jireen waxa xun oo si calana u sheegi jireen, laakiin inay masaajid dhexdiisa ku addimaan ibriiq mooye wax kale miyaanay aqoon wadaadadeennu? Waxyaalaha iga yaabiye weeye.
Maya, iminka sidaad ogtahay mooyaane garan nuuglow bulshadeennaaba waxaan iska tacalintay oo tacliin ka dhigatay oo aragoo dhaaf uu xaalkoodu yahay, iyadoo la arkayo dhibaatadii haddana cid ka hadlaysaa ma jirto. Qof waliba qof ayuu ku raali gelinayaa khaladka. Waad aragteen oo iminka haddaad laba qof oo ishayo u timaadaan, qoloba qolay la safanaysaa. Waxaasina waa khaladaadka aynu gelayno ee dhibaatadu inooga imanayso. La odhan maayo aynu Ilaahay dartii u naqno, maxaan idhahday, garta labadan qof ee ishaya, qoloba qolay la safanaysaa. Marka waxa weeyaan kulli finda cinda geel. Horta bulshada xumaatay baa waxaan oo dhan u sababa, innagaana waxaan oo dhan u sababa. Ka sunaynaya sunta ku gurayaana waa bulshadu ka mid yahay, dowladaba maaha. Ka maxaan idhaahdaaye ariga oskada intuu u qaato ku mudaya dushana ka dhibaynaya dhibta ka marinayaana waxa weeyaan waa shacabkeenii. Hadhowna neefkii wuu dusha.
Waxaanaad ii sheegaysaa wixii baranbaradii loogu talageli jiray miyaan ahayn ee dharka xariirta lagaga ilaalin jiray ee shandadaha ay ku jiri jirtay?
In adeer ma garanaya anigu, ya waxaan garanayaa un inay dadka waxaa iibiyaa ay waxaasun ku guri jireen baan garanayaa. Waan xasuusnay wallaahi inay ku guri jireen oo odhan jireen daani haa daani baa dul marmarayaan halkan uga soo qabto, oo dabeedna wax cadcad saa ugu guri jireen, intay meel yar saa uga darooriyaan mashqa ayay saa ugu raacin jireen. Iminka Sheekh Dirir baa maanta ka hadlayay, wuxuu yidhi maxaan idhaahdaaye waxaanu is odhan jirnay buu yidhi kuwaa xera awrta ku iibiya waxaa dee cuntada baal kale dabeecigaaba ayaa ugu sahlanoo kuwiina wuxuu yidhi waxaanu soo ogaanay inay kuwa ugu daraniba yihiine daani iyo balaayo iyagoo ka ilaalinayaba ayaa lagu gurayaa maxaan idhaahdaaye galeydii iyo Hadhuurkii iyo digirtii iyo wixiiba lagu gurayaa kiniinada sunta, waana kiniinad sun oo sunta jiirka ah weliba. Mata jiirka ama tabaranbarada mooy, waa waxaa weeyaan. Marka waxa weeyaan in adeer dowlad la-aantu horta way dhib badan tahay. Iminka inagu 35 sano dowlad baynu nahay, haddana dowladnimadeenu uma shaqayso sidii dowlad uma shaqayso. Dee waa dadka dhulkaa iska taagtaagan ee tayga iska wada xidhanaya ee xalaale iyo wixii bulshadu ay xaq ugu lahaydna aan war iyo wacaal u hayn, wixii dalka iyo dadka baabi'inayana aan ka dabatag iyo ka hortag midna aan wax hadafay ka leeyihiin jirin. Marka Alle ha u gargaaro dee ummadda. Soo dhawaada asxaabta kale ay. Barbel MBC miya? MCI, MCI soo dhow. Ha, MCI.
MCI na ha MBC baa i bixisay adiga iyo maasha Allah waan islaamayaa.
Haa, aniga marmar baa maaragtay aan aad
Oo ma joogtaa maasha Allah horta?
Waa seexataan u malaynaya.
Ha.
Yaa iga qabsada caabini caabine tooshuu bila daba socday.
Horta waan islaamayaa ilmaada reer dhammaantiin, mudane iyo marwooyinba. Kolley waxaan maqlayay waxaan ka hadlayseen uun dee dadkeenii xanuunadan ku dhacay iyo waxaan quality-ga lahayn iyo dee sidaynu qaniga u nahay haddaanan qaldanayn. Horta waxyaabaha ugu weyn ee waxaan sameeyay waxay ahaayeen dee horta waa dowlad la'aan. Innagu dowlad maynaan ahayn, haddana ma nihin, waynu matelayni. Oo waxyaabahan 35-kaa sanaba hoggaanka inoo ahaa inta fishin kale way yarayd, midh midh waa laga yaabaa, laakiin aragti aan ka ahayn kursigan aan tago, ka wasiirka u socdaa wuxuu doonayaa in wasiir la yidhaahdo.
MC usug dee dhegdhego laguma soo qaban karo, private baad ku jirtaa inaad gestiga soo galo, gacanta soo taago, ku socona.
Absolute. Taa waxa weeyaan wasiirka raba inuu noqdaa wuxuu doonaya inuu maalin walba shir jaraa'id qabto, meherad yaroo la furayo ka khudbadeeyo, meel meher ka dhacayo taagnaado. Haddii aba ku idmayo agaasimuhu waa kadaalik, waa kamarad yar qaado, suur yar tolo, ha lagu arko, ha lagu maqlo, waa un waa faan uun, waa show off baynu dowladnimadii ka dhignay. Shacabkiina dee maalinba ila waxaan bini'aadanku waxba u qabatimaaye, dhalinya dadkii ku dhashay Somaliland ku dhashay maalin walba oday cuqaalo cumamad la ordaya ama suldaana mid ganacsado aanu naxayn, baahidii baa iska badatay, wixii baa la qabatimaya. Markaa horta masiibada ugu weyn waxay ahayd dowlad aan inoo dhisnayn. Waayo waxyaabaha ugu waaweyn haddaad aragto dhaliil la keeno lagu doodo waxaa ka mid ah oo inagu qaryeero curdina baynu nahay, ma waxaynu nahay dowlad ictiraaf haysanana ma nihin. Bal 35 sano curdin adduunyada ilmaha waxaa la yidhaahdaa marka uu intaanu raab daran baa la yahaa curdin. Waa 35 haddii dhinacii hawdka laga bilaabo dee waaba awowba. Marka runtii muhiimaddu waxa weeyaan iminka meesha yare aynu la xidhanay Taiwan la yidhaahdo almost dee 2 trillion bay ku dhowda, 1.7, 1.8 trillion ma ahayd, ictiraafna ma haysato. Ictiraaf wax la yidhaahdana shacabkii waa lagu xidha, waa lagu qafulay. Wax intaa dhaafsiisanna dabeetana laynooma baxtayn, quality looma samayn, waxba looma samayn. Anugu markaa waxaan qabaa iyadoo eeddii horta ay collective tahay oo dee xitaa shacabkiiba aynu qayb ka yeelanayno, laakiin intii eliitka ahayd ee isagu ganacsada adduunka meel walba ma naxee, laakiin dhaqanna sheeganaysay, aqoon-yahanna sheeganaysay, ee dadka dee wax u soo baratay iyo kii siyaasi sheeganayaba inay dadkan dayaceen oo ay dhibaatadan qayb ka yihiin. Dadkeenniina midda kale waxaa lagu riday, waa ogeydeen oo berigii hore way isu baalansi garaysnaa miyiga iyo magaaladu, oo xoogaa dadka dee miyiga joogaana way badnaayeen, magaalada dadka joogaana way badnaayeen oo waa la isu baalansi garaysnaa. Miyigii waatana waa lasoo faaruqiyey, magaalooyinkii waynu nimid, magaalooyinkii dee layman lahaana meel wax dadkii ka shaqeeyaan oo shaqada laga qabtaa ma jirto. Shaqa abuur dadkii looma samaynin, miyigiina iyo xoolihii aynu cuni jirnay aynu ku noolaynaa markii laga yimid ee lasoo dayacay iyana way dhammaadeen. Qaar waxay u abaaraha marka laga yimid qaar baa dee u dhammaaday dayac. Marka anigu runtii waxaan qabaa dadku wacyigelin badan bay u baahan yihiin in la isku xidhmo. Horta first of all dee dowlad ay fahanto dowladii inay tahay waxa ugu weyn, assetska ugu weyn ee dowladda haysata waa dadka. Haddii dadkii markaa la mobilize garan waayo, dadkii qurbe iyo dibadba ay isku xidhi weydo, oo waxyaabaha anagu imika xukuumadda kula tali jirnay badan waxaa ka mid ah in la sameeyo xafiis ama wasaarad qurba joog. Way dadkeena qurba joogta ahi runtii de wax badan bay ku celiyeen dalkeennii, waxa badan ay ku celinayaana badanka faa'iidooyin badan ma dhalaana, khasaaru ma dhaa. Haddii Ee la mahalkayn lahaayoo qorshe loo samayn lahaa, wax badan bayna tari lahayd. Waxaa laga yaabaa in dee qurba joogta isku mid maaha, in badan oo hanti lebaba joogto intay isugu tagaan toban toban iyo labaatan labaatan iyo konton konton iyo boqol boqolba, in warshado la samayn kari lahaayoo dowladduna cashuurta ka dayn lahayd oo dabeetana dadkana xitaa shaqo abuur loo samayn kari lahaa, innaguna aynu soo saaran lahayn dawooyinkan fayga ah ee laynooga keenay Asia, waxba ka jirin. Iminka cuntadii marka laynooga keenay ay fake tahay ee sun tahay, dawadiina waa sun kale. Wixii qofka lagu daweynaya sun kale, dawadii waa sun, cuntadiina waa sun. Iminka waxa la yaabaa ugu badan dadkan ilaahay waxa lagu sheego chicken laga keenay meesha la yahaa Brazil baa la yidhi, oo malaha chicken caadi ba ahaynoo suna. Waxa ugu badan dadkan dhimay wey. Marka horta aragti la'aan baa jirta. Eedda ugu weyn waa aragti la'aan. Anigu shacabkan eed badan saari maayo. Waxaan qabaa haddii la jihayn lahaa oo ila dowladi waa jihayne, dhaqan iyo aqoon-yahan ka sheeganaya iyo ganacsata iyaga inaga daaya waa tuuge iyo dadkan siyaasadda u galay ay inuu ka daacad ahaan lahaayeen, dadkan waa la jihayn kari lahaayoo sidan waynu dhaami lahayn. Laakiin waxaad moodaa shacabkiina inay markaa iska niyad jabeen oo dee qof walba siduu isaga noolaan lahaayee nolol maalmeedkiisa isaga baxsan lahaa. Kii qurba joog ahaa markuu qurbihii ka taga, dalkii taga, sidaa wuxuu eego niyad jab buu kala soo noqonaya. Marka in shacabkii hadda kole waata social media wax badan ka bedeleene, haddii shacabkii la baraarujin karo oo qabyaaladan baase ka tegi mayna ee ina dhammaysay intay iska daayaan, hadday doonaan deegaanabaha ku bedelaan oo gobolaha ku bedelaan oo gobolaysi ama degme ahaan qofku hawa u hadla ee meel walba waa isku duruufoo dhibtan waa wada qabaaneen, siyaasiyiintan unbaa u kala abtirinayeen, in shacabkii ay ka wada gadoodaan oo isku xidhmaan, dabeetana ay ku cadaadiyaan dee dadkii liidka sheeganaya, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankii sheeganaya iyo kii dhaqan sheeganayba ay kow ka yihiin baan anigu qabaa. Markaa ku socda.
Aad iyo aad, wallaahi waa good point, waa arrin aad u wanaagsan. Laakiin jiheeye baa ka lumay shacabkii. Dooni indhalaa bay saaran yihiin. Dimuqraadiyad, dimuqraadiyad, lix madaxweyne oo kala dambeeyey, laakiin ma oga meel allaale iyo meelay u socdaan iyo meel loo wado toonna. Cid lama xisaabtamaan. Dowladnimada macnaheedii baanay kuba ababin oo aanay garanaynba, xitaa waxay dowladnimada tahay baanay xitaa shacabkeenni garanayn. Shacabku iminka wasaad ogtihiin waxay u badan yihiin wixii dee 91-kii iyo wixii ka dambeeyey dhashay, dhallinyaray u badan yihiin. Dhallinyaradaasina sidan uunbay ku indho dilaacsadeen oo adduunkana badweyn badihiin, sidan uunbay moodayaan. Qof waliba markuu dalka ka baxee uu caalamkaa gala unbay indhuhu u dilaacayaan. Annaga iyagan waaweyn ee gagabownay ilaa iyo taariikhda Somaliland jirtay waanu ku dhex noolayn. Wax allaaliya waxay dowladnimo tahay waliya bilay naga tahay inaan waxba ka aqoonin. Somaliland uunbaa tihiin mooyaane, wax allaale iyo meel loo socdo iyo meel laga socdo iyo wax ay maxaa dhahday xaq loogu lahaa dowladnimada iyo wax ay dowlad leedahay, hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay iyo hadday wax kale tahay iyo hadday laydh tahay iyo hadday iskuul tahay, qof waliba isagaa gaadhigiisa isku wada. Marka waxa weeyaan hadaf la'aan baa meesha taalla, danaysi baa yaalla, qowlaysataa taalla. Aniga in badan baad iga maqasheen anigoo idinku idhi ilaa 91-kii 500 oo nin baa isu kan kala bedelo uun oo aan maalin qura sanad qura kaaftoomin. Iyaguunbaa marna inagu yidhahdo xusbi hebel baynu, marna inagu yidhahdo xusbi hebel baynu, xusbiyadana iyagunbaa inoogu kala warwareega. Innaguna waxaynu nahay bulshada indhaha iyo dhegaha bala oo iyagunbaynu daba soconnaa. Waxay inagu qafileen wax reer hebel la yidhaahdo. Maxaa u sababa inay reer hebel laynagu borogaraamiyo oo dabeetana aynu madaxa la ruxno un? Waxa u sababa dee waxay doonayaan si ay iyagu u macaashaan bay doonayaan. Waa macaashkooda.
Iimaanay reer hebelkaba u daa. Aniga waxaan leeyahay reer hebelkaba, reer hebelkaba igu kaxayso, laakiin bal reer hebelka naftirkoodii wax u qabo. Iminka madax waxay nagu tiraahdaa dowladdeennu waddan fakhri aan nahay ma nihin. Anigu waxaan ku tusayaa inaynu nahay waddan aad qani u ah.
Qani baynu nahay, kan fare ka nahay, dahab iyo baabaynu haysanaa, dheemane iyo kalluun iyo adduun.
Iminka u Iminka soo dahab lalama soo baxo.
Nacam.
Dowladdeennuba waxay garan weyday kembe adduunyada kambaniyada soo saara mininka dahabka, kambani keen dadkan oo dhan ha shaqaalaysiiyo. Qofkii yidhaahda anigaa wax la soo baxaya, iminka Australia anigu meeshan jooga waa mining, waa gool weeye. Qofki waxaa ku qasaba in uu ka iibiyo wixiisii, inaanu qof foreign kama iibin kartid. Iminka Australia gool waad la soo bixi kartaa, laakiin kambani foreign amba qof foreign kama iibin kartid. Qiimo u go'an baa jira, waxaad ka iibinaysaa wasaaradda oo qura, kama iibin kartid. Waxaan waa hanti dowladeed, lama doonayo price-kii in la qariyo.
Marka waxay garan wada bal iminka haddii laba kambani oo adduunka mininka la keeno, ay dowladdu keento, eeg hadda dowladda lacag kaga bixi mayso, oo ay tidhaahdo halkan investment gashada, soo saara sidan batroolka weeye, waxani waxayo waxaasaynu kala leenahay, imise qof baa la shaqaalayn lahaa? Haddii la yidhahdo reer kasta meeshuu dego waxa laga kambaniga yimaada isagaaba shaqaalaynaya, reerka naftirkiisaynu ku soconaynaa. Halkan yaa dega? Muse Ismaaciil. Muse Ismaaciil mayaa majoritiga la shaqaalaynaya? Dadku way dhergi lahaayeen. Hadhowta dadkii markay dhergaanna dadka kale xataa waa la shaqaalayn kari lahaa, oo halkaa waxaa ka soo bixi lahayd shaqa abuur. Kambaniga wuxuu noqon lahaa gobolka adduunka ugu riijisan buu noqon lahaa. Ayaan dhoweyta waxaan daawanay nin wuxuu ka hadlayey dhagax adduunka Marooka ugu haysato, waa dhagaxa filterizerka, marka la filters dhirta filterizer lagu samaynayo. Maaqa Soomaali waxaa filterizer lagu yidhahday. Adduunka Marooka waxay soo saartaa
Waa iska shandamiiro uun.
Ha, 64% bay Marooka adduunka soo saartaa, waa dhaqaalaheeda ugu weyn. Wuxuu yidhi haddii Somaliland laga soo saaro waxay noqonaysaa number one. Morocco wuxuu ku leeyahay inta ku jirta 10 laabkeed baa Somaliland ku jira. Wuxuu yidhi waxaan tegey buuraha buu yidhi, xataa meel kale isagoon tegey Shiikh debaddu yaallaa, maa xataa wax la qodaya, debadda ayuu yaallaa. Haddii kambani kaasoo kale la keeni lahaa, bal imisaa la shaqaalaysiin lahaa? Warshadda sibidhka haddii la kicin lahaa, ee dowladda waxba kagama baxayaan. Adduunka dowladda waxay la timaadaa program.
Warma dadka warshadii sibirka iyo warshadii leydhka kicin la, warshadii leydhka ee Burco aydun garanaysaan ee dadka halaaqada Burco ku nool u ahayd, maxaan idhahdaa, ee leydhkeeda looga wada xidhi jiray, ninbaa iska haysta shacab oo reer Burco ayaa iska haysta oo gacanta ku dhigay. Waxay odhan kari lahaayeen warshadan adigu maad lahayne banaankaa uga bax bay odhan kari lahaayeen, dabeedna shacabkay ugu adeegi lahaayeen. Tii sibirkaydun arkaysaa maalmo dhawood waxaynu arkaynay.
Shaqaalaa baa la doonaya, waxaa la doonayaa meeshii shaqaale abuur. Warshadda sibidhka haddii maanta kambani la keeno, imise shaqaale abuur ayaa la samaynaya? Inagu yaynu eeginba waxa la soo saarayo, laakiin kambaniga waxaad kula xisaabtamaysaa, okay niyow, sibidhkaad samaynaysaa soo maaha? Dadka 80% waa inay noqdaan Somaliland.
Kasii tegaya balse one minute, madaxweynaha halkaa codsi baan ka diranaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, ha codsi baan halkan ka diraya. Iimaan iyo jee iyo garab nuugle, fadlan wayna wareeriyeen, waxaanaan garanayn bay maalin walba ka hadlaya. Fadlan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa guddiyada dambe inaan nagaga darto oo digreetada ku soo saarto. Marka intaasaan codsanaynaa si nooga yara aamusaan. War waan idin salaamaya, habeen wanaagsan, cafii masaamax dhammaantii.
Dee may aniga xilligii magaco maxaad u odhan weyday? Annaga intaad nagu malasa qabanayso, annaga waxaad noogu qabanaysa.
Dadkeena aragtida le, haddii dadkeena aragtida le laynoo magacaabi lahaa, miyaynu halkan soo gaadhi lahayn?
Bal iminka
Ma aragtida wax lagu dooraa doontaaba.
Iminka wasaaraddeena qorshayntu maxay qabataa? Waa maxay shaqadeedu qorshayntu? I don't understand anigu, wallahi I don't understand.
Waa la soo garaacay.
Yaa la soo haddaan in yar imaanay aan intaa idiin raaciyo imanka shacabka reer Somaliland arrintaa weliba sensitive inay ka cadhoodaan baa laga yaabaa. Ka cadhoonina baan leeyahay. Ninkii kacaanka watay ee kalitaliska ahaa ee dadkeena laayay, isagoo askari jaahila oo xitaa af Ingiriiska beri dambaa la baray, an yaroo af Talyaaniga ku hadla oo surwaal yaroo gaaban sita, aragti buu la yimi. Wuxuu dhistay ciidankii ugu awoodda badnaa Geeska Afrika ee uu ku qabsan gaadhay Etoobiya. Waddankii dadkiibu wuu jiheeyey. Hadda eeg, markii dambe hala kufo, hala xumaado oo aad iyo qabyaaladii quran hala soo baxo. 31-ka, from 1991 ilaa yowmuna haada, Somaliland siyaasiga ka soo baxayay Ilaahay hankii buu ka habaaray iyo qabkii. Malay maqlaya horta?
Aad iyo aad, haa, ku soco.
Qabkii iyo hankii buu ka habaaray. Dabeetana xadiiskii nebiga ahaa, waxay noqdaan dadku umuradoodu, hoggaankoodu wuxuu yahay. Xitaa shacabkii reer Somaliland, Soomaali ugu qabka weynaa ayaa maanta haddaad meelo badan u fiirsato, aad in badan oo ka mid a aad yaqiiqsoonaysaa garashadooda iyo garaadkoodu qaabka uu yahay. Wax kalena maaha, yacni haddii ummadda qabka iyo hanka aragtida lagu sheegayana wuxuu ka dhashaa uun qab iyo han iyo inaad tidhaahdo anigu wax bili'aadan kale gacantiisa ku jira, wax Ilaahay gacantiisa ku jira mooyaane isku halayn maayee, anigu imkaaniyaadkii ila Ilaahay caqli buu i siiyeye iyo garashadan iyo waxaan aan haystay resourciga ah Sidii aan uga shaqaalaysiin ahaa imanka waddankan meesha yare city stateka ah, city countryga ah ee liya Singapore ee caalamka oo dhan la yidhaahdo lagu tusaale qaatay, le Singapore kale noqonayna. Malaysia baarlamankeedii baa fadhiisto, xoog baa la iskaga jaray. Oohin buu qabsay ninkii hoggaanka ka ahaa maalinta, isagoo baryootamaya oo aan raalli ka ahayn baa xoog lagu jaray. Wuxuu yidhi waxaa lagaga caray magaalo yaroo dhagax bad ku dhex taala, dhagax yar bad dhex taala. Halkii uu markaa dee odhan lahaa, dadkii odhan lahaa waxba ma haye ee dee waxaynu dul saarannahay, waxaynu magaalada badda dul saaran. Dhexduu u xidhay, go'aan buu gaadhay, dadkiisiina waa jiheeyey. Maantana waa taasoo waynu aragnaa dee tusaale baa lagu soo qaataa dunida, waxaa la yidhahdaa Singapore oo kale baynu noqono. Hadda biyaha macaan waxaa looga keenaa meesha la Malaysia. Inana dhulkaa intaa leeg ee barwaaqada ee xoolihii noolaa iyo wax walba leh ayaynu ku fadhinaa, laakiin garashadii iyo hankii iyo qabkii iyo doonistii ayaa inaga dhimatay. Dabeetana waxaynu aaminay inaynan waxbaba qabsan karaynba. Taasaa la normalisgareeyey, caadi laynooga dhigay. Shacabkeenna in badan oo ka mida, in yar mooyaane, doodaheeda waan baarigayaa, Iimaan iyo Gara Dhuuglaba waa baarigaya runtii, waayo waa caqliyooyinka loo baahan yahay in maanta lagu baraarujiyo dadkeennii: war waxbaad taransan kartaane waddamadan galbeedka iyo waxani dee waxba inama dheeree, waxoodii ay soo saarteen baynu marti uga nahay oo haddii aba ku idmayo, inkastoo qaaradda madow oo dhan. Waxa arrinka kale aan diidaana waxa ka mid ah in la yidhaahdo innagu Afrikaan baynu nahay oo Afrikaynu ku naallaayo. Waa haddaad meel lagu ba'ay oo aan han lahayn oo qab lahayn oo aan aragtiyo oolin, dee lona wolf baa laga noqdaa, oo macnaheedu ma aha inaad ku dayato tirahda meeshan waa la wada jabay, anna aan la jabo. Reer dhan baaba laga yaabaa inuu ka soo baxo hal hogaamiye. Waagii dee aynu reer miyiga ahayn wuu socnaayo, dee waa la yaqaanayo. Haddii aba ku idmayo gabadha kartida leh reerka ka soo baxday iyo ninka kartida lehba waa la yaqaanayo, dee waa lagu daba fayli jiray. Marka waxaad moodaa midhmidhkii muxuu ay tahay gabadh iyo wiilba lahaa, rag iyo dumarba lahaa ee xitaa fekerayeyna siday u qaylinayeen inay daaleen oo imkaaniyaadkii meelihii ay mari lahaayeen iyo waddooyinkii oo dhanba laga soo xidhxidhay. Marka runtii arrin aad iyo aad u murugo badan weeye, waana arrin aan u baahnay in hoos loo dhige, oo dad baa moodaya in xisbiye iyo loo jeeda iyo bahalkii. War xisbiye iyo siyaasad waxan waa ka baxsan tahay, waa mustaqbal ummadeed oo si aan 35 kale oo dambe inooga khasaarin u baahnay inaynu aragti iyo la nimaadno iyo khayraadkeena uga faa'iidaysano. Marka raalli ahaada, mar labaad baan ku noqday iyadoo aan dee dadka hadlin. Intaasun baan rabay inaan idiin dhex raaciyo. Ninkaa dee daaquudka ahay dadkeena laayin waxaan tusaale ugu soo qaatay, isba ma lahayn garashay ama aqoon ma lahayne, wuxuu arkay in hadduu dadka jiheeyo wax dadkan assetska ah inay dadku hanti yihiin oo dadkan uu dalkiisa hadduu ku celiyo uu ka faa'iidaysan karayo. Markaa ku socda. Maqlayn miyaa imaanay?
Waa lagu maqlayaa, waa idin salaamay. Intaan la qaadan xukuumadda waar iga gaarsiiya xukuumadda Somaliland, yaanay odhan hadhowna looma sheegin. Dagaal baa la qorshaynayaa, horeyna halkan waan uga dignay, meelo walbana waan ka dignay. Dagaalka waad ogeydeen, kii galbeedka waadna maqli weydeen oo maanta dee waad aragtaan. Haddana waxaa la qorshaynayaa bariga. Ha odhanina looma sheegin. War ha laga diyaar garoobo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland waxaan u sheegaynaa dagaalkaa bariga laga soo wado ee la qorshaynayo in lagu soo qaado, muxuu ahaa, Tog Dheer iyo Ceergaababa. War dagaalkaa ha loo diyaar garoobo, hubkeedana ha la doonto. Allaahumma ballaqt, markhaati ha laga ahaado. Dagaal baa la qorshaynayaa. Dagaalka la qorshaynaya waxaa weeyaan in Ceergaabo iyo Tog Dheerba la soo weeraro. Yaan la odhanna looma sheegin. Dowladdu ha doonato hub casri ah, hub casri ah ha doonato, hana diyaar garowdo. Muxuu ahaa, wixii ay kaga hortegi lahaydna ha diyaarsato. Laakiin haddaad sidii kii galbeedka aad isdhigateen laydiin sheegay maanta idinku furan, dee waxaa weeyaan markaa annagu idinkaan hadhow eedda idin saari doonnaa, idinku eedayn doonnaa. Marka waxaa weeyaan waxaana waxa wado ee qorshaha wado ee banka qiyaama isticmaalayo ay qayb ka yihiin iyo Xasan Sheekh Xasan Xumow fayl Soomaaliya Iyo waddamadii dabada ka riixayee Turkiga uu ugu horreeyo. Turkigii ma doonaysaan inaad saartaan. Iga raali noqdo, telefon baa isoo galay. Turkiga ma doonaysaan inaad saartaan iyo dowlado kaloo badan yaa dagaalkaasi qorshaynaya oo dabada ka riixayo. Laakiin Somaliland maanta waxay haysataa saaxiibbay haysataa, saaxiibadeeda iyadoo kaashanayso dagaalkaa ha ka hor tagto, hana diyaar garowdo. Haddii laakiin la isdhigto, dee annagu waxaan odhanaynaa un qayb bay ka yihiin. Waayo digniinta waanu bixinay, horeyna waanu bixinay. Ta kaleen dadka dhallinyarada ee reer Somaliland u sheegaya waxay tahay: war tahriibka iska daaya, adduunkii wuu isbedelay, meel dambe oo lagu tahriibaa ma jirto. Waddankiina aamina, gala buuraha, buuraha gala oo macdanta iyo waxa ajnabi, laba ajnabi aa maalin dhaweyd qodanayo, $63,000 bay ka heleen 36 saacadood. Gala buuraha oo wixiina gurta, ajnabi baa ka dhargay wixiinni, idinka maxaa idiin diiday? Taga Sanaag baa weliba looga baahan yahay caawimaad badan. Meeshii magaceeda iga maqane, Xiis iyo Maydh bay dhinaca ka jirtaa. Waddadii Tabca mooyaane waddo kalaa la furay. Xirsiido maxay ahayd? Xirsiido, Xirsiido, war magaca ii saxa, magacyadan ku liitaaye. Gala buuraha oo shaqaysta.
Cirshiida. Cirshiida, cirshiidaa la yidhahdaa.
Cirshiido, Cirshiido, wakaa Cirshiido.
Cirshiida.
Waa loo baahan yahay. Cirshiido waa loo baahan yahay.
War carabka jeciyo. Cirshiida dhe, cirshiida.
Ha, Cirshiido, Cirshiido waa loo baahan yahay.
Cirshiida dhe.
Ha, Cirshiida aarka waa idiin sheegaya, wakaa Sanaag oo dhan waa loo baahan yahay. Hadday galbeed noqotaa loo baahan yahay, hadday meel walba noqotaa loo baahan yahay. Gala buuraha oo shaqaysta. Dhallinyaradaan u sheegaya, dhallinyarada magaalooyinka fafadhiya, shaqaysta oo lacagtiinana dhigta, wixiina jaad ha ku wada cunine. Qolada kaleen digniinta aan faraya culimmada Somaliland waxay tahay: war waddanku wuxuu lahaan jiray qolo la yidhaah almacruuf walmunkar, xumaanka reebista iyo wanaag farista. Allahu yarxame Xaaji Dool baa hoggaamin jiray ururkaa. Waa in la taageeraa culimmada Somaliland ee wanaagsan. Ha la soo saaro guruubkaas, ganacsatadu ha taageerto guruubkaa. Waa in dardar dib loo geliyaa, hawshooda ay qabsadaan, booliiskana uu la shaqeeya. Waayo Somaliland waxaa la soo geliyaa oo ku batay mukhaadaraadkii baa ku batay. Markaa ururkaasi almacruuf walmunkar, wanaag farista iyo xumaanka reebista, dadkay wacyigelinayaan reer Somaliland. Qofkii ajar doonayana ha la shaqeeyo ururkaas, dibna ha loo dardargeliyo hawshooda ha wado.
War Jeyo, inaad kuwa inaga daaya.
Waanad mahadsantihin.
Inaad Jeyo, inaad kuwa inaga daa, kuwaas ma kuwii xidhay? Inaad kuwa inaga daa, kuwa waddanka laga saaray.
War aad iyo aad baan indhiin salaamayaa.
Garanugla maxay kugu xidheen maxmad?
War garnuglow dee maxaa dhacay?
Anigoo Anoo walaashay sii dhaweynayay xidheen. Walaashay baan sii dhaweynayay, markaasay qabtay, weliba nin garanaya ay qabtay.
War ma faruur baa ku qabtay? Faruur baa ku qabtay?
Faruur bay qabtay.
Wallahi waan gartay markiiba. Isigoo shaadir xidhan ayuu ka baxay Burco.
Aday ku
Garanuglo adaa ku haystee, night mar ba igu noqdeen nimankaasi. Habeenada qaar baa ku riyoon jiray iyagoo baxsanaya balaaya ahay.
Oo ina Axmed Waraabe Cadde tii kale dhex martay miyaad maqal? Axmed Waraabe Cadde dawa ninkaa mujaahidka oo PKM silsilad laba wallahi ula fadhiistay suuqa. Ya miyaad sheekadaa maqal? Maalin dambe kumay safaadinoo beertiisii Hilton noocayo xitaa umay dhowaan jirin. Wareedhe, aad iyo aad baan nii salaamayaa. Ninka MCI waxyaalo badan buu ka dhawaajiyey. Niyo hoostana waa inoogu soo qoray 35 sanno waxayna dhaafay laba wax ayay ahayd inaynu ku tuntuunsanno oo waxaan kaloo dhan layska ilaawo, laakiin labadaa waxba waa la garab maray. Maanta waa militariga, xagga militariga iyo dadka oo la dhiso. Oo dadkiina lama dhisin. Militarigeenu alxamdulilah it's okay, laakiin maanta de waxaynu yeelan lahayn 35 sano beeloodo de navies heer sare ah. Markaad navigii
Adaa kuwa technology ma haystaan, technology bay u baahan yihiin militariga.
Waa la helayay. Waa eeg, ictiraafkan xitaa anu waxaan qabaa saani waxa weeyaan priority lama siin. Saddexdaa waxba priority lama siin. Waxa yaa ii sheegay lama siin, because horta markii aynu soo gallay in la dejiyey ahayd Maxaa waayo waddan burbursan oo dhulka yaalaynu nimi oo dad soo bahaloobay oo qaxooti baynu noqonnay, waddan kaleynuu qaxnay. Dadka ina nationalism iminka waddanka Eritrea way gaajoonayaan, xitaa sidaan u noolahay uma noolaa. Population markaad aragto, laakiin way inaga wadanaysan yihiin waddankooda. Marka siidhi loo afuufo, kuwooda dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga waddan nationalista, wadananimada wax la yidhaahdo ayay yaqaanaan. Innaguna kuweennii gudaha joogay ayaad odhanaysaa, war ii war, maxaanu ka warrannaa? Haddaan ka bixi karayo, wallaahi bilaahi, baasaboor haddaan helayo maba joogeen habeen buu ku odhanaya. Waddankanba way dhaafsiisan yihin, waana dhallinyaradii ku dhalatay ee waxay ahayd waxa la yidhaahdo in loo dhigo wadaninimada. Wadaninimadu waxa weeyaan waa simple, waa subject adduunka ka jira oo waxa weeyaan waddankaaga ayaa dhulkii hooyo soma nidhaahno. Waa feker xambaarsan dhulkii hooyo. Innagu waan isku nidhaahnaa. Markaynu qurbaha soo gallo, aynu gidaarka soo taabanno, ayaynu ciiddan ku dhukannaa markaynu ku noqonno. Anigu markaan ka soo baxayo daruufta dee haddii odhan lahayd joog, waan joogi lahaa. Waan ooyaa markaan ka soo baxayo. Markaan tegayana Ilaahay baan ugu dhaartay, diyaaradda hawada ma kaga dhadhacdaa baan isdhaahdaa. Ka joogaana waxa weeyaan dee waxa weeyaan siyaasiyiintiisii baa dee dayacday labada. Maanta militarigeennu waxay ahayd inaynu dhisno bid baa bid. Maanta 30 diyaaradoodoo baa inoo fadhiyi lahaa oo dee dagaalalka jaarkeenna oo aanay nagu soo dhaceen. Anigu melihii dee level kale, laakiin levelka waynu gaari kari lahayn. Aqoontii dadkana lama dhisin, military ahaana lama dhisin, ictiraafkeennana awood lama saarin. Saddexdaa waxba wayna sheegeen, laakiin caanaddaa taba dabadood la qabay. War waxa laga bedelo sidan aynu nahay oo aynu wax ka bedelo waan ka baxa.
Ee aaro, inaadeer markanaad leedahay dadku way naga wadansan yihiin oo dadkii wadankii joogaa muwaadiniin maaha. Inaadeer dad
Hadda imaanay siyaasiyad xaggii bariga dhexe maxaad war ka haysaa?
War ee aaro, markaad leedahay dadkeenu muwaadiniin maaha, dadkeenu markaad leedahay muwaadiniin maaha, waxay ku odhanayaan haddaan baasaboor haysto ma bixi lahaa. Inaadeer inan dhalinyaro ah oo kaba soo qaad iskuulkii inaadeer ka baxay oo dowladdii meel u jihayn weyday, shaqo abuur u samayn weyday, yacni muxuu ku jeclaadaa inaadeer? Inanku marka uu yahay 18 ilaa uu yahay inaadeer 35.
In adeerow, sootanan kule siyaasiyiinteennii baa dayacday.
Jihayn Siyaasiyiinna maa, waxaan waa bastaris weyn.
De waa sootanaan kule siyaasiyiintii waxaan samayn lahaa ee waxaan inoo qaban lahaa, saddex waxba waa la dayacay.
Waa dib
Ilaa iskama imanayaan oo cirka kama imanayaane, adduunka dee rag baa u taliya, raggii noo talinayay from beginning from ilaa today. De inaadeer waa la dayacay.
Haddana inaad aragto labaad, askarteennu nafgoo mooye miyaanay aqoon wax soo saar? Iminka waddankan markuu dhaco
In adeer drays baa loo xidhay, midhmidh Etoobiya loo dira mooyaane, gebigoodaba objadaasa la ciyaarsiiyaa, xitaa xarka laguma ciyaarsiiyo, military academy fiican lama marsiiyo, buurahaasa cabaar la yaro orodisiiyaa.
dee xataa ciidan Inta wax soo baratay ilan inna waa lagu shaqaystaa, inna waxay keentaa fikradda. Biriijyaa la dhisaa, marka daadadku dhacaan dadkay badbaadiyaan. Abaaruhu markay dhacaan way u gurmadaan, iyaga naftirkooda beera iyo wax la soo baxa, iyaga maarata xataa teknolojiga wax la soo baxa.
Gara nuglow adaa ku watay, waxba lama barin dee askarteenna, maxaad ula
Inaadan innaga
In adeerow waxay ahayd militariga maaragtay Militariga waxaa la baraa maaha un dagaalgelinta.
yaabin? College ma maraan, waxba lama barin, ha la yaabin.
Engineers bariijada dhisa, engineers dhaxan jira, dhakhaatiir bay leeyihiin, electric engineers bay leeyihiin, IT engineers bay leeyihiin, all infrastructurada jiro oo dhan baa la baraa. Dabadeedna waa dowlad sidooda u dhisan, beeraha cuntadooda lama soo iibiyo, iyagaa la soo baxa.
Waxaan ku uri guryahooda shirkado uma dhista, iyagaa dhista. Waxyaalahaasoo miidhan ayaa ka baxsan. Waxa weeyaan in laga soo dhex saaro, dabadeedna marka intaa la dhaafay aan waxba ahayn, bulshada ayaa la yidhahdaa caawiya abaaraha, disaster markuu dhaco, voodadku markay jiraan. Xitaa dowladdu waa in la ku shaqaysto. Miyaad aragtan weli iyagoo ma garanaysaa maalmaha dee mudaharaada iyo dadku isku kacaan oo la yidhahdo dadka toogta mooyaane oo soo baxa mooyaane oo wadooyinka xidho, ammaankii baa khalkhal galay? Ya ma jirta dee. Marka waxyaalo badan badan waa nation building wax la yidhaahdo maba lihinba, mabaynaan samaynba. Militariguna saasun buu la mid yahay. Marka bini'aadanka adduunka investment markaad samaynayso, bini'aadanka ugu fiican in la investment samaynayso, adigoo daar dhisa, adigoo nin dhakhtar ka soo saara oo kun qof daweeya ayaa ka muhiimsan oo investment ku sameeyo dhakhtar soo saara. Ya marka waxyaalo badan baa naga khaldanayn, adeer.
Wallahi ereygaa waa kaa iibsaday. Bilaa aadamka investment la gashadaa. Birta aad investment gashanayso waxaa kaaga fiican bilaa aadamka. Haddii dadkeenna wax la gashan lahaa, ay jihayn lahayd dowladihii kala dambeeyey, tay doontaba ha noqoto, anumaba kala jecelay imanka. Haddaad qofka investment gashato, qofku waxyaalo badan buu soo saaraya. Absolutely. Militarigu isagaa wax la soo baxo oo weliba suuqa keeno iibiya. Wuxuu leeyahay najaar kuraasida iyo miisaanta iyo furnitureka sameeya, warshaday leeyihiin, iyagaa soo saaraba wax soo saarta. Laakiin askariga Afrikaanku wuxuu yaqaanaa nafgo. Ka dhakhtarka bartee Afrikaanka ee askarta galaa maalintaasuu dhakhtarnimadii meel dhigaya waa nafgo. War nafgo maaha uniformka, nafgo looma gashado. Uniformka waxaa loo gashadaa inaad waddanka wax tarta, dhinac kasta ha noqdee, hadday amniga noqoto iyo hadday wax kala noqoto. Soo tan la leeyahay nimanka generaalada ee haystaa ciidankeennu waa niman meelo ka soo baxay oo waa hebel oo waa ina dhibaxsan ka taabtee. De maxay u jihayn waayeen iyagu? Ileen ummadoo dhan dibad looma wada diri karo, wax lama soo wada bari karo. Intii wax la soo baray inay iyada dadkii dib wax u bartay miyaanay ahayn? Ma jirtaa iminka farsamo gacmeed oo militarigeenu leeyahay, meel lagu barto farsamada gacanta oo only ardayda militariga oo quri galaan? Ma jirto dee. Meel kimikada ma jirtaan, meel mechanic baanay lahayn, iskuul mechanic uga soo baxo ayaanay lahayn. Marka waxyaalo badan baa inaga dhiman runtii, waxyaalo badan. Ictiraafkan ina waalay ee ina madax maray ee waxba, war maxaynu ictiraafkeena? Dadkeennii baa baktiyaya. You need to live. Horta waddanka Bangladesh la yidhahdaa 75% waa biyo, meel wax laga sameeyo ma jirto. Haddana maxay tiri? Maraykan bay tageen si dadkooda ay u shaqaaleen geliyo. Waxay yidhahdeen wax allaale waxa garmentska ee dharka iyo waxaasoo dhan sameeya dhul baanu idin siinanaa. Hadda dhulba ma hayaan, dhul bay siiyeen. Waxaad arkaysaa shaad, wallahi beri waxaan galay meel garmentska dharka lagu sameeyo, waxaa ku qoran Department of California, Department of Texas. Dharka halkaasaa lagu sameynaya, dadkoodii baa shaqaynaya, Maraykankaa loo diraya, kambaniya Maraykanaa leh. Iyagu waxa quray ka faa'iidayeen waxa weeye dadkoodii baa loo shaqaalaysiiyey, dadkoodaana cashuuraan, kambaniyadii maba cashuuraan. Waxay dhahaan dhulkan bilaash ku deganaada, laakiin dadka noo shaqaalaysiiya. Dadkoodii hadhowta waxay baranayaan farsamadii, iyagaa meelo furanaya, iyagaa kambanigii u shaqaynayay competition la sameynayo. I think jihadaynu haysanaa waa khaldanta. That's what I believe. U malayn maayo inaynu inagu ka caqli weynnahay siyaasiyiinteena iyo dadkeena wax soo bartay, laakiin inaanay daacad ka ahayn ayaan anigu u arkaa. Daacad inaanay ka ahayn inay waddankan jihadii saxda u wadaan. Waa ka baxan.
In adeerow aan kusoo noqday, raalliga ahaada. Waxa weeyaan dharkaad ka dhawaajisay, laba wadan baa ugu waaweyn oo dharka lagu sameeyaa. Labadaasna subcontract wax la yidhahday sii bixiya, waa India iyo China. India iyo China subcontract sii bixiya. Iminka India, Bangladesh waddan kale la yidhahdo, yaa garanaya meel dharka lagu toli jiro ay 50 qof ku gubteen? Bangladesh daaka ku taallay, dharkaasay tolayeen. Waddankan jaarkeenna Etoobiya waad aragteen program laga sameeyey, warshado dhan baa jiro dharka lagu tolo. China contract iyagana subcontract sii siiyey. Waxa weeyaan adduunkan, nacam, waa waxyaalaha ugu fudud weeyaan oo dad baa soo qaata, xitaa dowladdaba maaha.
Waa dadkan shicibka taajiriinta ah ayaa yidhaahda dee qofku waa in horta marka hore dee uu level iyo wixii oo dhan u yeeshaa, training baa loo sameeyaa dadka, dabadeedna khuburaa loo soo diraa. Dee dharkan waa designer weeye. Ethiopia marka programka haddaad aad gelisid, wuu kuu soo baxayaa. Addis Ababay ku taallaa warshadda weyne. Dib baa loo qaadaa oo loo morgeeya, kaargooyaa qaadaa. Marka siyaasiyiinteennu jas nabadda aynu.